Dacwoonaya Cabdiraxmaan Saleebaan abti, qabiilaa la ii sheegtay, ilmahaygana waxa la igaga afduubayo waxaa waaye oo cid walba iyo aylaboor walba wanteedka la igaga dhiga maanta waxay tahay ilmahayga badbaadada aan badbaadinayo waa.
Laakiin reer Siicow Cali Gaaf maaha miya? Inay Cali Gaaf yihiin umalaya reer Siicow.
Sii cooga abti, asaa baxsaday, asaa sii cooga jeclaaday, laakiin waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Cabdulle Sheekh aa la dhahaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sima, hadda kale taleefon ay soo galay, Qaahiro gabadheedii taa soo maahan?
Haa.
Okay, qaali soo habaryartaa maahan? Hoose fadhiyaanta way ku dhegeysanaysaa. Qaali shiraadii soo wacday, so gadaalaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka intaasay tiri u sheego keliya bas inaa hoosta joogo.
Ogowna Qabiil qofkaaga adag ma lahan, ogow. Qabiilaa la iiga adagya, ereygaas maskaxdaada ka saar.
Maya, laakiin Arrimo badan soo iyadu maysa kuu qabanin dee.
Waa idin salaam Daahir iyo dhammaan asxaabta.
Qaali Daahiro, qaali ay soo wacda no.
Haye.
Marka qaali waxa waaye
Hooyaday la dhalato waaye, habaryartii hooyaday la dhalato waaye.
waa waa ii sheegtay, haa, I know, hadda ay soo wacda no.
Qaali shidaa haysata xildhibaan dhamaaba aaba haystay.
Haa, marka iyada hoose fadhidaa hadda way dhegeysanaysaa.
Hooyada ma ii qabanayso telefoon, waxba ma iiga oga arrinteeda, waxba ma ka oga.
Qaali shiraa bareertaaya, qabiilaa la iiga adagyaa leedahay.
Hadda Marka wac maan dhahaa marka waa yahay, way ku maqlaysaa, hoose fadhidaa, la hadal si waa ku celinaa kolkee.
Ha soo fuusho, ha soo fuusho qadka, ha soo fuusho.
Anaa inta ka wacaya, sug.
Abay, ha oynin oo intaa soo oyin kartaa soo oyso, intaa soo dhibaato kartaa soo dhibaatootay.
Wallaahi Akshayow, muuqaaladan soo daawaday kow dheh.
Ha oynin
Gabadha waxay sheegaysa dhan waa
Biyo soo cab abaayo, biyo soo qaada, cab, nafis.
Iyo adduunya dulmi xunaa ka jira, fiiriya. Run baan sheegay ragow. Ragow, run baan isu sheegaynaa. Wixii kale waa kaftan kaftan, laakiin dulmi xunaa adduunyada ka jira. Niyo gabdhahan, niyo gabdhahan, niyo gabdhahan waa dulma yihiin. Hadda qabiila inta la isugu tago aa waxaa arkay bir iyadoo laga sheegaa 100 waxoo beena. Dadka dhan baa micnaha mid lacag la siiyo, mid la laaluusho, mid qaab qabiila loo kiciyo. Mataqaana berita waxaa arkaysa idinkoo wada goojinaya, naagta way soo xaday, saasay samaysay, daraamay ahayd, idinkoo dhehaysiin. Fiiri dadka dulmiya adduunyada.
Daahir, may maqle?
Ha.
Qaali hadda wac, speakerkana ha ku furin yaa. Nambarka hooyana hooyo waa ii soo dirtay maamo Qaahiro. Gabdhihii la joogi jiray ma tihido gabar kamid ah waa guriga waa aqaanaa noo.
Daahirow, laakiin fiiri, gabar ilmaheeda, hooyo ilmaheeda macnaha Wax laga sheegi kara ma lahanay, soo iyada ma
Speakerka ka xiriyaa.
Wallaahi King Qarshe, gabadhan gabar adag waa, wallaahi billah.
Hadda gabadhan walaal Agsheya guri la-aan may ka cabanaysaa baayo guri la-aan
Maya, maya.
Safety ka caawinaysaa.
Ma guri anaka u hayno oo safety hadda rabto Daahiro guriga u haya cidla Nairobi ku yaalo.
Fiiri walaashiis maxaa dhahday? Green card green card maa dhahday? Fiiri, ma sheegata carruurta markaa waddanka imaanaysa?
Haa, waa sheegtay.
Ma sheegata carruurta? Ma sheegata?
Ilmuhu meelay ku noolaan.
Haa.
Gabadhan hadda waxyaabo badan ay u baahan tahay. Kiiskeeda ma fududa nimayow. Yaa.
Ii kaadi, Daahirdiin iyo adiga see iskugu imaateen, Sima, gabadhan?
Natasha abay, guri safe iyo xaalad safe haddaa u haysiin, okay waaya.
Isuga, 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 sheeko kale uma baahna, baashan xalin xoogay u baahan.
Daahirdiinna hoos buu joogaa.
Sug, sii coogiya iga qaban lahaa, sug, oo telefoon ku hadlayaa.
9 sano jir ah iyo Aziim Siicow oo 7 sano jir ah. Dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay, waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada.
Bal fiiri Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay. Yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunka soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriya, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican miyaa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeya. Fiiriya, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanta ka dhigaya.
Warga waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin Misinformation ama lismahaaga ma dhex geli karo.
الله أن محمد رسول الله صلى الله لا إله إلا الله أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mala wadaagi kartaa fiidiyoyaashaas, abtiyo? Fiidiyoyaashaas. Barya abti, la wadaag. Ani telefoonka wuu iga dansan yahay, jaajarkana waa kana haystaa.
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Iisoo dir Daahir oo arkay, iisoo dir.
Ishii igu qabteen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tusi intaan dadka
Adduunyada masaanay noqotay.
Iisoo dir Daahira, xasbi Allah.
Noo soo dir.
Masaasay u garaacayaan ilmahaaga.
Haa abtiyo, tusi, waa ku baryaa, inta soo saar. Abti in ila
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika ma inta lama saari karo.
Daahira Waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan
Daahir, bal iisoo dir aan arkay.
Saasay rabaan inay ilmahayga ku celiyaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ilmahaaga saa loo garaacaya? Waxaa waajib maaha miya?
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Bal sugaa iin soo diray, aad ila aragtiina suga, bal sugaa iin soo diray.
Ii soo dir gabaray.
Ii soo dir, bal ii soo dir.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Rikoraa jebinaysaa adigoo green card haysta carruurtaada USA keeni doontaa.
Daahirtiina ma maqashaa? Daahirtiinuu fiidiyoyaashii soo dir bal arka anigana.
Bal sug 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 sug, hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, Queen Susi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ana waxaan ma qaybi kara caloxumada, idinka qaybiya.
Anigu waxaa kusoo dhahay Daahir, waxaa kusoo dhahay soo firi.
Snapkaygana ku yaaca Queen Soyso isku dhigan 12, anaa idiin soo diraayo.
Daahir, waxaa kusoo dhahay soo firi.
Queen Soyso isku dhigan 12 snapka.
Maya.
Haddaa haysatidna commenti ka soo bixi, anaa luuqeeda kugu soo diraaye. In la faafiyo waa walaahi, Telegramkana waa soo gelinayaaye.
Inta lambar aan ka
Qalad caruur yar oo saqiira ah in maalin walba saas qalbiga loo rafaadiyo.
Caaw muud ku jira, caaw muudkii shimbirka waa naga timi.
Snapkayga waxaa ku qoran Queen Soyso isku dhigan 12.
Wiilaha faani farxad caaw wallah.
Habarir kuwiine.
Nambarka hooyo waa soo helay, luuqan ka wada sheekaysan doonaa si
Adiga waxaa ka sheekeynaysa, bal fiir adiga, war waxaas meesha ma yaalaan, hooyo iyo abti midna ma yaalaan meesha, waa lagu hoogay akh. Waxaa ka sheekeynaysa iisug aan u dire kuwa oo si
Abti, naagta dilaysa ma taqaanaa, abti Daahiro?
Ah.
Eedada waay ninka
Daahir WhatsApp hay ka soo dhahay, igu soo dir.
Eedada hee?
Eedada ninka qabay ee kala tageen oo hadda isku noqonayaan waaye naagta saas u garaacaysa ilmahayga, abti. Welibana hadda wax yaraa kuu soo diray, abti, wuu buuxaa telefoonkayga ee waana soo
Daahirow, hadda ilmahan ee Jarmalaa laga keenay, haddii oo labadooda dhexdooda laga bixiyey ka waran? Abaayana ayadana waxaa waa meel kale ay joogtaay.
Ilmahayga gacanteeda ma ka baxayaan, abaayo?
Maya, maya, laakiin fiiri, xaq waxay u leedahay Maraykan in la keeno horta green cardkaasa xoogaa yara.
Ilmahan Jarmal waaye.
Hadday Jarmal yihiinna iyo hooyada dhashto Maraykan soo
Mami, waxaan stressan ka qaadanaa maskadiina. Fiiri, waxaan dadkan bini aadan ma ah miya? Macnaha sidaan ilmo saqiir maxay galabsadeen inta guri lagu xiray sida eeyaha loo garaacayo kale?
Waa la edbinaya baa la yidhi, si hadalka gabadha kuugu sheegaysa edeb baa la baray.
Maxaa edbina? Waxaan Cunug yaro saqiira inta loo qaato shaamug loo qaataa la garaacaya.
Dadka inta aanan muuqaalada arki karin aan haysanin, waxaa fiirisaan gabadha beejkeeda gala gabadha beejkeeda gala Muuqaalada beejkeeda kuwa ku jira xitaa tusaale usoo arka sida loo galayo.
Waxa lagu weydiiyey Daahir gabadha gifta mala bixi kartaa baa lagu mala bixi kartaa baa weydiiyey.
Taliye taliye.
Ilaahay noo gargaar. Anaga xataa maanta torneedan ugu dhufan rabtay xaalkeena Minnesota waa loo cabsanayaa.
Haba.
May sawday maraysaaye. Okay, Athene aan Twin City. Fiiri gabaray, ilmaha USA ayaa keenaysaa insha Allah.
Niyadda qarab sheeg.
Qof qabiil wax kaaga qaadi karana ma laha.
Waxaad ii sheegtaa.
Cadeyma haysatid bas waa.
May Ninkan Jarmalkaa xiraya, ninkan hore laga xiraya, ninkan kan ku dhibi ma doone. Waxaan haddii dowladdu ay Safe Children aragto, hay Safe Children hadday aragto waxaan ee ninka sawirkiisa soo dir, aan bal aragna ninka sawirkiisa.
Waa kana abti, see abtiyo sawirkiisa.
Ha adoo day Adoo inta joogo caadi WhatsAppkiisa tag, waa dirka sida hadda kaleeto muuqaalada u dirayso u dir.
Sawirkiisa. Okay, sug.
Way baqaysaaba sawirkiisa markay maqasho, way baqaysaa gabadha.
Ha baqin, ha baqin, wax cabsiyay ku gelin. Cadeymahaasaaba haysataa, wax cabsi dhanba ha gelin adiga.
Soomaali oo dhan way ku daawanaysaa dhe. Shan qof oo abgaala hadday shalay ku gaadho, maanta Soomaali weyn baa hortaagantay shantii Soomaali. Don't worry marka abti.
Talikaashay nambarkaa ma hay isu diray u haysa nambarkaa ma haye.
Haya kusoo dhahay kante life kaga jirta miya?
Nambar Malaysia oo dhan ma hayo.
Anaa u dira, anaa u diraa.
U dir adiga.
Waa mobilka aad life kaga jirtid dee, WhatsAppka life kaga jirtid.
Yaa ku yidhi? Aniga waa kan WhatsApp live kuma jire.
Haya kusoo dhaha, fiiri mar kaleeto.
Adduunka.
Abtiyo waa
Ma lay maqlaa? Anigu khad ma haysto.
War waxaan midgahayaa hormuud naga galaniyo.
Adduunka cadaalad kama jirto. Adduunka lagu sheegaya cadaaladba kama jirtaba.
WhatsAppka oo 14 ku dambeysa kaasaan hay kaasoo dhahay.
Oh. Taliyakaashii haddaan ku arkaa.
Laakiin maxaa keeni kara ciyaar Jarmalka laga keenay in saa loo bahdilo?
Waa kaasaa fiirsha waa kuu soo diray.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abtiyo, taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhan way i raadinayaan wanted inaa ahay camal. Lacagay igu qaateen.
Waxa wanted tahay ama Anaa hadda kugu xiray taliyaha booliiska niyo. Waxa wanted tahay wax ku raadinaa midna ma jiraan. Hadda taado hadda markaa telefonka soo siiso anaa kuu soo gelinaa taliyaha booliiska.
Odawaa abti, Odawaa ninka la dhahayo lagu cabsiinayaa.
Waa iska dhaaf kaas. Kaas waa militariga waa kaas, ani xilf lama lihi. Kaas waxaa kaas nin iska asaaba shabaaba loo diray, kaas maxaa ka gala booliis?
Maya, maamadan maamada ciyaalka gelayso baxri ku jirtaa wallahi, ayada Arsenal.
May Daahiro, laakiin ilmaha usha waxa u haystayaa waa
Maamada waa
Eedadood aabahood qabay, eedadood aabahood qabay waay qofka saa u garaacaysa ilmahayga. Waana haddii haddana
Nin kasta, nin kastoo caruurtiisa intuu hooyadii ka soo qaada naagu guursado u geeyo ilmihiisa, saasaa loo dilayaa wallah.
Inaa lilaahi wa inaa oo usha ilmaha dameera miya?
Habarta ku xumay intuu isleeyahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil walaa ilaaha illaa anta.
Fiiri Sema sema ma hubtaa?
Waxa iigu daranba suuqa markay ku garaacayso dharka saana loo laalaabaa kulaha ilmihii yaryaraa. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Beere Suunka waxaaba ka daranba usha oo qodxaha leh oo wadata maxaa waaye?
Habar Queene Queene Waxay la dhacaysa tusbax waaye 500 oo isku laban laaban. Queene waxay la dhacaysa tusbax waaye.
Kan tusbaxa waxaaba ka daranba midka usha weyn oo waxa kuuri dameeraha lagu garaaco. Bismillaah.
May ma la hubaa inay shaqaalaha tahay gabadha macnaha oo ilmaha garaacayso?
Shaqaalaha ma ahan, shaqaalaha ma ahan. Anise Qaasinaa la dhahaa naagtaas, ma fahamti? Ayadana Abgaal waaye.
Abaayo, qofta xijaabka Fiiri, qofta xijaabka weyn oo shareerka weyn wadata ayadaa Arsenal ah.
Waa naag saddex cunug. Waa ayada, ayada waaye, ayada waaye. Qof kastoo ilmahaas dilaayo oo ku arkaysiin waa iyada, ayada waaye qof kastaas u dilaysa ilmaha.
Okay, marka naagtaa ma lagu dacweyn karaa ila wejigeedii iyo ulkii Soomaaliyana way joogtaa.
May, laakiin dacwadda Soomaaliya eberano waxna ma soo saacidinaysa, laakiin haddii ay meelahan joogi lahayd waa xarig waa
Laakiin gabadhaan horta gabadhaan horta kiiskeeda maaragta wallahi way u dadaashay maadaama muuqaaladaas ay haysato.
Shuruudaa la geenaya waa la fogeynaya wallahi.
Abaa dhow wari wax cabsiya ha gelin. Carruurta xaqa u yeelanaysaa, bannaankay kugu soo dhacayaan, waddanka alaala waddankaa rabtid waa la tegay, waayo cadeyma aad la imaatay ayadoo carruurtaada dameer camal loo garaacayo. Bismillah, dameer baa la garaacayo.
How long How long, Sema, how long ay joogto Maraykan?
3 sano.
Wax taxkaaga iyo wax walba waa xaraynayso maaha?
Ah.
Okay, hataa marka waxna kaa halaabi maayaan.
Okay, isu bal isu. Hadda maxaa ii soo dirtay? Hadda maxaa ii soo dirtay?
Horta aniga ma lay maqlaa idin. Hala maxaa idin ma inaan mid mid idinka xiraartaan? Ma lay maqlaa aniga?
Kuwin soo sooye aduma saw videoga iisoo dirtay soo sooye, maxaad video ugu dhigantay macnaha?
Hadda kuusoo dira, hadda kuusoo dira.
Meesha soo gelis ka fiirsada.
Waree harisho, ma lay maqlaa aniga?
Warniga qofku maqasho ma naga aamusan.
Waa lagu maqlayaa maqal Daahir anima ii soo dirtaan arkay Daahiro.
Daahir Daahir inaad haa waa lagu maqlaa.
Waa kuu soo dirayso.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sawirkiisaan raadinaya.
Daahir diin ku soco waa lagu maqlaaye.
Heestii waxaa noo shidan Natashay.
Niyow dadkan qabiil baa miya?
Ciidan la yaab.
War waxa ma barankiiba horta waxaan dadkan dadkeena niyo markii la cuquba lagu ridayo la layhayo niyo dadkan niyo waxaan waxa loo layhayo qabaan waxaan niyo.
Ar dumarka xaasisanaa.
Fanaankii soo qaaday Daahirow, fanaankii soo qaaday eedan la yaabay arxankeedu darana.
War eedda maa dadkeena waxa loo layhayo ay dowladdu helayn ayba qabaanba. Dadkan waa dad xaasidiin ah, dadkan waa dad xun oo kaftan kuma jiro.
Intii hooyo miskiina ilinteeda la daadinayo wallahi Nabad ma helayna wallahi.
Fiiri, kaftan kuma jirta. Ilmaha ma yeeraan wey? Ilmaha maxay og yihiin? Ilmaha maxaa soo dhex geliyay brograamyada socda?
Markaa bilaabaysayba waa taa diidaneed inaa geshide. Saata kale hadda anoo xirane gabadha annagaa keennaye kiiskaan galniyo haddaa sidii kalena dee gun baa tihiin shirtay oo waxay kala joogaan iyo waxay hayaan toran la arag. Waa aragtaan gabadhan waxaad ku dhibaataynaysaan hooyadaaba
Hor adiga oday xun oo baadiye islaantiisa intii la geystay dharkii laga siiyo dharkii reer baadiye loo xiraa tahay ya.
Waayo gabadha korkeeda miyaga isugu qaata marka
Iska
wallahi.
Laba waalano gabadha korkeeda miyaga isugu qaata.
Wallahi.
Dad waalan baa tihin handikaaba. Gabadhii baa meesha ku korkeeda miyaga isugu qaadanaysa?
Oo anaka hadda muxuu nagu caynaa? Anaka waxba maba dhihin gabadhaana, maxaan uga haystaa Daahir diine?
War waxaani waa qof waalan dee, qofkan qof ismaryo qaba wey.
Haa, madaxa laga mara dee, waa sidii ciri dameer oo kale, waa waashe.
Yaa keenay? Yaa keenay gabadha tan yay soo wacday?
Aan ka shaqeynaa.
Ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan. Bal fiiri, waa
Bal na tus.
Horta ninka waa
Dumarkaa iska ilaaliyaan ninka na tus.
Maxaa la iska ilaalin? Ma naaga wax iska ilaalin naagihii
Hadday wada raadinayaan, waa runta, maxay iska ilaaliyaan?
Maxay iska ilaalinayaan naagahan? Miyaa naxariis leh?
Qofkan asagii baaba rafaadsan bay. Anu waxaan u qabay nin waaweynka oo dowladda ku jiray, kaasaaba rafaadsan wallahi.
Wallaahi billaahi tala waxyaabahan kale marka arkaan dhiiga ay u kacaniyo.
Hadda beri waxaa bilaabanaysa yaa unu ka naceebaha ilmaha inay xadeen waa bilaabe.
Hamar.
Balaa ida xeebashii waxaan loo joogay.
Inaad sug. Inaad sug, inaad sug, ina malay maqlaa. Information baa soo dhacay, information baa soo dhacay. Hamar dhegeysta, malay maqlaa khad ma
Haye, haye.
Ya ilaahay yaqaan.
Maxaa soo dhacay dee? Waxbaa soo dhacad ku haysta, maxaa soo dhacay?
Waa lagu maqlaa, Daahirdiin.
Ma annagaa miyiga ku geyn?
Malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Waxaa soo Waxaa soo dhacay, dhegeysta. Okay, waxaa soo dhacay laba nin oo saraakiil ah. Waayahay, dhegeyso. Laba nin oo sargaal ah soo wacay. Gabadhan amnigeeda niman sugaya, Soomaali captain iyo Cabdul UK iyo niman kaloo Nairobi jooga. Marka kiiskan hadda gabadhan banaanka uma bixi karto, ma adeegan karto, wax ma soo iibsan karto, dariiqaa loo taagay.
Aamin waxaas, ha aamin, fudaydka jooji, fudaydka jooji. Fudaydka jooji, waxaas ha aamin. Waxaas ha aamin. Soomaali hadday ogaato meesha joogto isu sheegayaan, ha aamin. Hawsha kale ogolaynaa, fudaydka jooji.
Exactly, Daahir, qof aan adiga ahayn locationkeeda iyayna ogaanin ciddee rabta ha ahaato.
Fudaydka joojiya. Waxaas waa dhibaate.
Gabaray, qofna locationka aad joogtid qofna ha la share garaynin. Sema qofka uu raba ha ahaado, qofka uu raba ha ahaado, cidna ha la share garayn.
Horgin qorshow, gabadha annaga locationkeeda iyo detailskeeda hayna iniina keenay ee muud ka galnay
Waxaa ilaalisaa
Abdi hayde.
kiiskaaniyo.
Waxaa ilaalisaa
Waryaa, waryaa,
Adiga hay laakiin cidna ha la share garayn.
nambarkaaga, locationkaaga.
Gabadha
Anagaa hayna maanta hore
Waxaaga dhan ilaali.
Gabadha habaryara u ahayaa Daahirdiinow, sida gabadha u maleynayay meesha iiga soo baxay isna
War waxaas qabiil wax loo tiri maayo. Xilka soo qabo, xilka soo qabo.
Ka fogow.
Abti abtilaan tirmayso.
Ka fogow, ka fogow.
Gabadhan waxay u baahan tahay si dhab inaan u caawinay.
Maya, gabadha haa waa u baahan tahay.
Wareedha wareedha arrimo qabiil kama hadli kartaane, Hawiyow qabiil.
Yaan kuu soo qabtaa, Dairow?
Xilkas, xilkas.
No, ninkan bilaaqadka baa naga tuurti Daahirow.
War arrimo qabiil kama hadli kartaan. Hawiyow qabiil lama ahdin. Waxaa ciyaalkiina laynayso idinka maaha, midgaatiin midganiyo abgaalna qabiil maaha.
War adigu midkaataa saqiiradaad kufsataane, orod miyo.
Midgo.
Sema Cuba, any social media aa isticmaalaysid, any telephone, any device, wuxuu rabaa ha ahaado, locationkiisa xir.
Ka galmud.
Xilkas tan miya?
Xilkas ha
Sema waa maqlaysa maaha?
Asalaamu calaykum.
Wax walboo device.
Calaykum salaam. Mudgala, mudgala, mudgala.
Gabadhan anaa habaryaro ah, ma wareysan karaa?
Haa.
Habaryar, see tahay?
Waa fiicanahay habar, iska waran.
Fiicana habar, maqaahira ku dhashay?
Haa, Khayr Abshir gabadheeda.
Okay. Farxiyo ma taqaanaa?
Farxiyo.
Fartiriig ma taqaanaa?
Habar Tariik, haa, waa aqaanaa, haa.
Fartiriig.
Ayeeday waa. Ayeey Tariik.
Aniga Farxiyaa la yidhaahdaa, ma fahamtay?
Haa.
Fartiriiga ay dhashay. Habar, ma ani hadda Maraykanaa joogaa, wax aan kaa caawin karo maa jiro oo nambarkaaga si aan u heli karo, si aan kuu caawiyo?
Haa. Habar Queen oo diray Daahir way soo wici kartaa habar yar. I just need the help, habar yar, with my kids.
Intee joogtaa, habar yar?
Horta financialkaaga sugaya, dhaqaalahaaga say yihiin, waxa kaloo isla fahmaynaa lacag maxay
Maya, gabadhan ayeeyde fiiri, gabadhan ayeedeeda joogto oo lacag haysato, oo haddii hadda aan waco gabadhan caawin karto. Haddii iyada ma ogi waxa jiro, laakiin habar Ruqyaan wacayaa, waa la hadlayaa, wixii jirana waa u sheegayaa. Haddii hadda ana ee telefoonka iga qabatinna, wixii dhiboo jira iyo meeshaa joogtay xaaladaada haddaa ii sheegtid, waa kaa gaarsiin karaa cidoo dhan.
Habar yar, aniga iyo Ruqiyo she's no my situation, ma garatay? Laakiin financially ima caawiyaan, ma fahmino, mana ahan dad oo diyaar u ah inay financial ii caawiyaan. Waa laga yaabaa inay garab istaagaan, laakiin lacag ahaan Ilaahay baa u qabaa. Muhiimadda waxaa waaye ani lacag ma soo doonanin. Haddii lay caawiyana waa jeclaan lahaayo, Ilaahay baa xaalkeyga og. Ani qof Maraykan tahriib ku gala ahay, 2 sano homeless ahaa oo dariiqyada seexan.
Okay, taasaaba ka siisan. Anaa habar Maraykan kuu jooga, ma fahantay?
Haa, may, already hadda waa ka gudbayba, hal sano bis aan si fiican aan u shaqeynayay.
See u gudubtay?
Marka alxamdulilah, wixii maaragtay aan kala mudanayba ani Maraykan, laakiin lacagta waxaa iiga muhiimsan ilmahayga ma haysan karaa anoo nabad qabo, taasaa iiga muhiimsan. Haddii Soomaali weyn ay ii kacdo ayaka ay caawinayaanna waa jeclaan lahaa, laakiin wax oo ani aan dhahay ilaa halay caawiyo 100% ma xooga ma saaroy, lacag xooga ma saaroy, laakiin ilmahayga sidee
Muhiimadda safetygaaga waa okay. Bas habarin, aniga si gooni ah ku wareysanaya, waa kusoo wacaya telefoonkaaga inaa hela u baahanahay. Maraykan haddaad joogtid, ma aragtay, muhiimadda safetygaaga waa, lacag muhiim ma aha. Ani Maraykanaa kula jooga, arano meeshaa joogtid, laakiin aniga sida
Maraykan
Ayadoo Maraykan ma joogta, Kenya joogta.
ugu dhaqsaha
Haye, waaya, haye, xilkaas, haye.
Okay, abti Dairo, su-aalaa ku weydiinaya.
Kow.
Tio dhowr jeeraa kusoo wacay.
Midda taallacaa wax ka muhiimsan ma jiraan abti, hadhow inoo tadeeni. Arrintan ha laga wada hadlo. Arrintan maxay idila tahay? Rag waaweyn isku midaan nahay.
Daahir. Daahir, haddii ay gabadhan tahriib ku timi, waa dareemi karaa tahriibka 3 sanay joogta, hadalkeeda saa ka fahmayo.
Arrintan
Horta gabadhan financial ahaan in la garab istaago oo weliba si xoog leh loo garab istaago waayo anaa aqaanadka meeshan tahriib kusoo galo joogo. So horta arrinkaas waa inaa hoos ka xariiqdo.
Telefonkeeda lama sheegi karo Gabadhan telefonkeeda haddii la sheego way taraagaraynayaan, ma fahamta?
Financial ahaan. Exactly. Nambarkaagana yaana sheegin wax email ha dirin.
Dairo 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 hal mar aan ku darsado aniga. Dairo, aan ku darsado.
Haddaa wax yar idinkaga sheekeeyo tahriibka, haddii haddaa ii ogolaataan waa idin
Kow horta gabadhan
Maya, Tahriibka ma rabno annaga, wax ka weyn.
sheegi.
Aniga fiidiyosha aan arkay ilmaha sida loo dilaayay iyo xaaladda ku sugan tahay igala naxdin badan waxaan waxa kale. Marka taliska booliiska ma wacaa?
Dairo Aan ku darsado.
Arrinta Ma fahamsiya? Taliyaha booliiska ma wacaa?
Abti, waxaa la iigu hanjabooyey ayakii ay raadsanayo. Abti Xataa
Maya, ayagu ku raadsan karaan. Hadda anaa wacay, fiirso, dhegeyso, anaa hadda wacay, dhegeyso.
Nin abtiyo, nin mataqaanaa Sakariye la dhahaayo, nabadoon Sakariye oo ka tirsan gruupkan la dhahaayo, waa kana abti, nambarkiisaa kuu diri karaa haddaa kuu diraa. Wuxuu ka tirsan yahay gruupkan oo Maraykan. Ii sheeg abtiyo magacooda, ii sheeg.
Nambarkiisa keen.
Waxaa la dhahaa magacooda, abti ii sheeg abti, ninkaasaa xoog ii
Danab Danab mise Gaashaan?
Danab Danab iyo whatever.
Maya, group waxaa jira maaho group la dhahayo Nisa iyo group kalaa jiro. Sug, nambarkiisa ku dira abti.
Waxyaalaha ciidanka.
Gorgor miya? Gorgor miya?
Maya.
Gorgorka ninka oo ugu sarreeyo ay raadsanayo, waxay raadsanayo Nisada ay raadsanayso. Waxaa kaleeto abti raadsanayo groupkan kale oo
Alpha Group iyo Alpha Group.
Alpha Group, haa, Alpha Group ninka madaxda u ah waa ninka tracking garaynayo oo xataa dhahay gabadha waa la saaxiibay ee habeen iyo maalin uu isoo wacooya isagana oo kulli abti oo dadka i raadsanayo dowladda kulli Abgaal, dadka i raadsanayo oo dhan waa Abgaal, kulligood waa Abgaal.
Waxaas hadday dhahaan waa iska yeelaan sababta.
Axadkan war axadkan maxyaaso.
Hadda waa kaasaa dadkii la xunaha dhikaabyada qof sheekaynaya is saaraysiin dadka, annagana toobigan wadnaa.
Sama Alpha Group iyo haddii uu ku jiro isagaaba asagaa kaa cabsi badan maanta.
Haa. Haa, waa kan abti, nambarkiisaa ku diraya, sug.
Ha ka baqin.
Nambarkiisa.
Isug yahay, iisoo diriyaa. Okay, sug yaal mariyaa. One minute ya, anaa sheekadan isku xidhaya, sug, anaa aqaana kiiska booliiska waxaan rabaa. Okay, waa u diray. Waxaan kaa rabaa inaad sheegto dadkan oo ilmaha dilaayo nambaro lagala xiriiri kara, ma haysaa?
Abti, waxaa kuu hayaa maamada, waa kuu hayaa nambarkeeda, ninka waa kuu soo diray, naagta ilmaha dilaysay oo anisadana waa kuu hayaa abtiyo. Waxaana jeclaan lahaa haddii la awoodo fiidiyoyaasha abtiyo qaab loola wadaagi karo Soomaali Nabi Maxamed oo loo tusin karo, iyo naagtaas in la ii abtiyo in cadaaladda la ii horgeeyaa jeclaan lahaa. Cadaalad Soomaaliya kama jirto, way iga awood badan yihiin abti, yacni 100% wayna ii awood sheegteen, laakiin haddii la heli karo abtiyo, waxaa jeclaan lahaa naagta ilmahayga dhaawacaas iyo dhibaatadaas u geysatay oo fidnadaba ay ka bilaabatay abtiyo in naagtaas la ii xirna waa jeclaan lahaa. Daartid nambarkeedana waa ku diraa.
Nambarkeeda keen horta naagta.
Waa.
Seemakuba hadda ani mahay waxa iisu dirtay yaa adaa umar isu dirtay isu diray.
Daahir, gabadhaas ay ka sheekanayso macnaha qof Soomaaliya ku dhasho Soomaaliya jooga miyaa mise waa qof mar qurbaha soo aaday? I mean, dalalkan ka naqaday.
Kulligood la dagaalsan yihiin, kulligoodna ninkay la safan yihiin. Abgaal waa dameer niyow.
Dameerkan
Oo adigu maxaa tahay? Dameer baad abu weeg be. Ah, maskiin xun oo reer qalafaa tahay shaqada
Wallaahi billaahi
Inaan qabiil cayna ma rabnee, inaan wax xalinaan rabnaa.
Nala qabo dee.
Inaan arrintan aan xalino.
Maxaa xalinaysaa hadde?
Teleefonkan aa iisoo dirtay ii sheeg, hooyadii miya ninkan? Hooyadiis miya
Hooyadiis waaye.
teleefonkan yah?
Hooyadiis waaye, hooyadiis waaye, hooyadiis waaye. Haa, naagta ku raadinoyaa, naagta nambarka.
Hay, naagta ii keen.
Walintaa waxaa raadinaysid baan qolka sii karkarinayaa. Inuu jiistaan horta habeen Ilaahay keen afka ila soo gashaa. Jiis yahay kiiskan muud ka gal. Or lugaha iyo xuxunka iyo feega ha xiro. Si toos. Midda labaad. Gabadhan ana ila soo xiriirdhay. Anaan waqti hayn oo oo howlba howlo badan igu furan.
Adiga goorma soo laabay,
Habeen dambe khadku waa ii fiican. Sii daaya. Wax horta ma lay maqlaa mise iska khudbeynaya hadda?
War codkaaga waaba nadiif, waa dhalle.
Oo wallaahi Ilaahay wejiga hadal baa haya, hadal baan u bukaa, wax kaloo dhibaataa ma qabo. Nin hadalku waa balwad. Abgaalkaasaan ka xiraya anu marka hadda soo
Abti waa kuusoo
Naagta garaacaysa ilmaha wataniyo waa taasaasoo teleefonkaasay wadataa.
Haa, nambarkaasay wadataa, haa.
Fiidiyoyadana u dir, sawirkeeda ku jiray wejigeeda la arkaa.
Anise Qaasim baa la dhahaa, Anise Qaasim.
Gabadhan weliba wax kalaa idinku darayaa. Inta ay ku jirtay tahriibka, Dairow, gabadhan intay tahriibka ku jirta dhibaato kalea loo geystay. Cadeymadina anaa haya. Gabadhan waa dhiban tahay. Saacadoo marka saacadnimo ugu hiliya.
Maya, Nin qabiil wax ma tara, nin run martaa, nin qabiil wax ma tara.
Si toos.
Gabar Soomaaliyeed oo ilmuhu ay ka laala ay saas looga dhibaateeyey oo tahriibtoo rafaadsan oo hooyo ah oo ooyis jiif ka socda, niyo qabiilku wax ma taro. Runtaa idin sheegaya. Waxaan rabnaa wixii aan qaban karno, Ilahay nagu ogyahay, inaan gabadha la qabanno. Wixii ma ogtaa haddii wixii aan ka dhigno qabiilana caynay iyo wax ma tarayso waxaas.
Waxa sabuurada ku socda waa Abgaal.
Xanuun hadduu yimaado dawa loo baahan yahay.
Oo wada taageersan oo la qiiroonaya.
Fiira, dhegeysta, haddii xanuun yimaado in la daweeyo waayo. Ka dhex raadin mayno tabaraac iyo inaan qabiil ku cayno. Waxaan rabaa ninka dhibkaan geystay, imaamada dhibkaan geystay, wixii inay cadaaladda dhadhamiyaan.
Yo, fiiri, Abgaal makaal bay cunaan, mankaal, mankaal caqli ma hayaan.
Tiyo.
Waa kaasaa hadda adii dagaal baa idinkaga dhiganta.
Dhuusaan maaya caqli
Tiyo. Wadankaa deganaa xataa eekaa iga raray, ma garatay? Heer waxay gaareen ee xabsi ii qorsheeyaan inay igeliyaan. Sharcigii wadankaa deganaa waa la iga ceshtay, ma aragtay? Ii sheegay rafaad iyo tahriib.
Adiga ma ilka casta Ilkahaaga ma digri leeyihin? Tus ilkahaaga.
Haa.
Okay, sug yaa, okay, sug.
Abti, nin Axmed la dhaho mataqaanaa oo aylaboorka ugu sarreeyo, oo I think inuu yahay Raxan Weyn inuu yahay. Ninkaas xataa lacaga la igu siiyey, ma garata? Ninkaas xataa wuxuu saxiixay ilmahayga baasboor Soomaali inaan loo soo saari karin uu saxiixay.
Qofkaan ma adiga?
Haa, iyo ani asaga waaye, sax waaye, haa.
Goormee waa sawirkan?
Abtiyo, waxay ahayd 2018-kii bilowgii.
Xaggee joogtiin markaan?
Ma sheegaa abtiyo? Sababo amni dartooda isdhahay iskaga dhaaf.
War markaan xaggee joogtiin aan ku weydiis, amniga maxaa ka qoseeya? Xaggee joogtiin? Ama iska dhaaf, dhib ku keeni.
Jarmal
Iska dhaaf, haye, ka soco, ka soco. Iska dhaaf, waxaas ha uga hadli meelaha runtaa waa. Okay, waaya. Okay, waxaad ii sheegtaa, haye, Soomaaliya marka booliisku waa u gudbiyey hawshan, waa gudagelaynaa. Maxay idinla tahay inaan arrintan aan wax uga qaban kara? Sheega arrintan maxay idinla tahay? Qof kastoo fikirkaaga bal fikirkaaga ka hadal, qof kastow.
Financial support waxa ugu muhiimsan, Daahir, aniga aan arko waa taas.
Okay. Waaya.
At least qof gacanta wax ugu jiraan haddii ay ahaato.
Waxaan idin dhigaa bool gabadha aan xoogaa lacag gacanta ku haysato aan isugu dubarin intaan kiiskada gelayno, aan lacag u aruurino. Qosolka waaye. Saas kiiska aan ku wadno, lacagta laga daayana waa ooyinta qosolka. Lacagtaan lacagaan u aruurina gabadha.
Iyo ilmaheedaba hadda meel cidlaa iska jiifaan ciyaalkuyi. Okay.
Daahiro, waxayba kugu imaataba soo ma ogid ciyaalkeeda mataqaanaa
Ya.
Daahirow.
Aad ugu gadatay.
Daahirow.
Ha.
Horta waa qasab.
Lacag bay soo doonatay.
Gabadha caawinaad way u baahan tahay, waa qasab. Gabadhu waa gabadh way xishoonaysa maanta oo dhan, hadaladeeda waa ka dareemaynaa. Gabadhu hadday qurbo intay ku tagtay, tahriib ku tagtay, ay soo noqotay, ee ilmaheeda xanuunkooda dartood ee wadankii ugu soo noqotay, ee ilmaheedii soo heshay, maanta aydii ilmaheedii isla joogaan, caawinaad weyn ay u baahan tahay. Soomaali inuu kacday u baahan tahay, garab ay u baahan tahay. Gabadhan hala garab qabto. Ba ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Soomaaliya ku garab taagan ilmahaaga iyo adigaba.
Okay.
Safetygoodana waa laga shaqeynaa, waxa noolaa lahaydna waa laga shaqeynaa, insha Allah.
Taliye. Taliya, ii kaadi, fiiri gabadha, fiiri hadaaya mar maa waxaa dhahday aan carruurta iga gaajaysan.
Ha, ilmaha anaa hadda casho ha loo qaado dhaha, waa loo geynaa gabadha u diraa.
May abti.
Bismillah.
Wax.
Anaa hadda kuu soo qaadaya casho, hadda kuu keenaa. Qof anigan ku kalsoonahay oo secret ah ayaa wax kuu keeni doonto mar dhow.
Abti, abti, we are good. Inta kees ka dhamaanaya, abti. Caadi caadi waaye, dhib ma laha.
Okay. Waayahay, waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan nambarka Ifraax ee seelaha Ifraaxa, seelaha Ifraax inaad usoo qortaan gabadhan iyo nambarkii 565600 oo furoshanta ah, nambarka furoshanta ah, 05565600 inaad usoo qortaan iyo baybalkayga idinka codsanayaa. 20 minute qof kastana gifti uu diri karo u diro, financial support aan siina, kadib aan kiisa gudagelaynaa. Qof kastoo waxa uu diri karta oo gifti u dir. Waxaan idinka codsanayaa inaad usoo qortaan nambarkayga 05565600 iyo baybalkayga iyo nambarka Ifraax ee seelaha Ifraax inaad usoo qortaan. Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay gabadhaas badbaadiyo oo dhibaatada ka dul qaado. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أجيبه إذنك إلهي. الله أكبر، الله أجيبه إذنك إلهي. Gabadhaas iyo awlaadeedaba Ilaahay ha ammaansado, Ilaahay dhibaatada ka hayo, Ilaahay cadowga ha ka qabto idinka Ilaahay. Marka nooga sheekay tahriibka dhibaatada kugu soo dhacday intay dadka ku waxaynayaan ay wax kuu gurayaan.
Hal mar giftiga intaan lagu bilaabin, ma haysataa nambarkii aa ku furtay akoonka yaaba?
Ani maylaan.
Ha, akoon giftiga ma haystaa mise consortium kugu aruurnaa mise waa haystaa, waa la bixi kartaa lacagta?
nambarka akoonka Ma nambarka dahanayna lacag lama bixi.
Ani Waa la bixi karaa kan kayga haddii la igu tiro.
Maasha Allah.
Waa la
Maasha Allah, Lady Fragansa. Maasha Allah, Lady Fragansa. Maasha Allah. Haye, hala fasaxo marka.
Fasaxa, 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 fasaxa. Gabdhow iyo wiilalow, gabadha waa gabar walaasheena. Maanta haddaa wax ku dhaantid ku caawi diyaaradda, mootada, seeraha waa kaala soo qoraya Ifraax Maxamed.
Wixii aad awoodaan u dira, wixii aad awoodaan u dira, please. You have to be safe.
Gabadha Carruurteeda wallahi, laakiin Daahir waa gabar adag haddayba muuqaaladaas ay la imaato.
Haye, 25,000 ay maraysaa. Maasha Allah, Moha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, Moha.
Meeshaa ka soo bixisay wax khayr qaba Ilaahay kugu bedelo.
Ilaahay khayr hayn siiyo, Ilaahay khayr hayn siiyo. Way la bixi kartaa, waa la bixi karaa tiri. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Raxma Ruuxi. Allahu akbar, Allahu akbar, Raxma Ruuxi. Maasha Allah.
Deeq.
Maasha Allah, 35,000 ay haysataa already.
Ruuxi Saamiya.
Maasha Allah, wixii aad siiso wax mataqaan kaa xumaada ma aha.
904 gabadhan caawa laga
Dadka jooga Soomaaliya naga daawana waxaan ka codsanayaa.
Kik.
Allahu
Maasha Allah.
Kiko, maasha Allah, 65,000 bay haysataa. Maasha Allah, Allah yakhaliik, Allah yakhaliik, Ilahay sharfo, Allah yakhaliik, Ilahay sharfo. Ismuujiya. Qof kastoo wax u cabay, qof kastoo wax u cabay, marka la isu geeyo wax weyn bay u noqonaysaa. Qof kastoo waxaad awoodda gabadha ku caawo, ku garab istaag.
Maya Dairo, Soomaali fiir, dhegeyso. Soomaaliyay, Soomaaliya, gabadhan u kaca. Wallaahi gabar dhiban, wallaahi iyada ooyeysay soo wacday oo dhibaataysan oo shidaysan, lacag hataa way haysataa, dukaankay geli laada iyadoo dhibaataysan wey.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Sii daaye, qof walba waxaa haysid gabadhaa ku caawiya, gabar Soomaaliyeed wey.
Waxaan wax xunoo midgaayo abgaal
70,000. Maasha Allah. Cabdallah ya Cabdallah Kiki ya Cabdallah.
Ma samayn. Ah.
Kingi Ice Kingi Sisi Landhere
Ilaa iyo hadda waxaa caawiyey Kiki iyo One iyo Kulmiye iyo Mohaki Mufin iyo Lady Fragansa iyo Raxma Ruuxi iyo Cabdallah iyo Saamiya, intaasaa caawisay, maasha Allah.
Wax allaala wixii kaash tirayo ha ugu diraan seelaha lasoo qorayo Ifraax Maxamed, Ifraax Maxamed, seelahaas wax allaala waxaad u awoodday gabadhaas ugu dir.
Already ana hadda 100 u hayaa. Naciimana 50 ay usoo dirtay, Saarana 50 ay usoo dirtay.
Daahir Dinow, Daahir Dinow, Daahir Dinow, kaash aan u diraa hadda.
Maasha Allah.
Bajino, maasha Allah, ajir xasanad ilaah kaa siiyo. Bajino kaash baan ku dirayaa.
Waa ku maqlayaa aniga qad maaye, waa ku maqlayaa, waa ku
Seelaha Bajino.
Haye.
maqlayaa.
Hay, mudgala hadda, mudgala sadaqa Lacag aruurta, lacag aruurta aan wadna, joojiye sheekada, sheekada wax ma
Waa idin maqlaa.
Daahiye.
tarto.
Daahiye.
Haye.
Daahiye, Daahiye, tanki aad
Haye, 71,000 yaa dhaafiyey? 71,000 yaa dhaafiyey? 71,000 yaa dhaafiyey?
Libaxa ugu horeeya, Daahirow, gabdhaha muu ka soo dhacayaa mase wiilasha? Xagga wiilasha muu ka soo dhacayaa?
Wiilashuu ka soo dhacayaa, wiilashuu ka soo dhacayaa, wiilashuu ka soo dhacaya laftooda.
Gabdhuhu ka soo dhacayaa, gabdhuhu ka soo dhacayaa. Gabdhow, anagu cabeena hal libax geliya.
Socda, socda.
100-ka xira, gabdho, 100-ka xira.
Isboobsiye, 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 gacanta fura, gacanta fura. Qof kastoo wax u cabay waxaad u awoodo cash. Baybalkayga daahircalasow@yahoo.com waa haysaan. Baybalka hadda u tuurayaa baybalka. Daahir Calasow @yahoo haysaa. Seelaha Ifraax waa haysaa Maxamed ee nambarkayga oo Hormuud waa haysaan oo EVC-ga ah ama bayc-ga ah. Fura 5565600. Dadka tiim sadaqa qofka rabta in wax laga sii dira, anaa ka sii diraayo. Luuqa igu soo qor.
Daahirow. M-Pesa soo qor. Qaar ka dhahayaan gabaray nambarkaada ma qori kartid yaa gabadh nambarkeeda yayna qorin. Maxaa la yidhaahdaa, M-Pesa kale qofkii raba, laakiin Daahir haddii aa u sheegi
Nambarkaaga ha qorin, nambarkaaga ha qorin. Waa lagu talagaraynayaa nambarkaaga ha qorin.
Haye waay. Sadaqada wadno. Sadaqada aan wadno, 72,000 mare. Sadaqada aan wadno, sadaqada aan wadno.
Maasha Allah.
Sadaqada aan wadno.
72,000 yaana dhaafiyey. Qurquraxa, mootooyinka, diyaaradaha, meel wax kasta oo gabadhan caawa ku dhufato sadaqay ku tahay. Wax kasta oo caawa gabadhaas ku dhufato, ubaxa xitaa mina aa soo gasha, maasha Allah. Wax kasta oo gabadhaas ku dhufato sadaqay ku tahay. Sadaqay ku tahay.
73,000.
Daahiye.
73,000.
Landheere waa socdaa, 73,000, 78.
78,000.
Waaye.
Awowe.
Awowe. Landheere.
78,000.
Landheere.
Awowe, 78,000. Awowe.
80-ka yaa xiray? 80-ka xira.
Awowe.
80-ka.
78,000. Awowe, 78,000. Awowe, 78,000. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. 80,000.
Maasha Allah, 80.
80,000.
Allahu akbar. Waxaaba ka dhimanba Afar diyaarad, 100-ka afar diyaarad.
80,000. 80,000.
Qurquraxa baan ku gaaraynaa, wada qurquraxa wada.
80,000. 80,000. 80,000. Eight.
Muud iska gal abba, muud iska gal, muud iska gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa, gabadhaas Soomaaliyeed dhibaateeyey ayadii carruurteedii dhibanaha iyo caawa ka farxiyey.
85,000, 85,000, 85,000, 85,000, 85,000, 86,000.
Dulqaad.
Dulgan.
Dulqaad miya? Maasha Allah.
Yaa waa qofka soo dira lacagta muxuu ah magaca ku qoray isheeg.
Dulqaadkii oo qof ah, maasha Allah, dulqaadkii oo qof ah. Dulqaadkii oo qof ah, aad iyo aad qaali.
Ha dulqaad. 91, 91,000, 91,000, 91,000. Allahu akbar. Yaa One waa ninkii bilaabay wey.
Waa Ingiriis akhri bal, waa ninkii bilaabay.
One wanow libaax dhig saaxib, wanow libaax dhig.
One waa ninkii bilaabay Landheere.
96,000.
Seelaha comitiga lagu soo qorayo, guys, seelaha comitiga lagu soo qorayo Ifraax Maxamed markay kusoo baxda lacagta wax alaala waxa ugu diri lahayd.
Allahu akbar. Mina.
Mina.
127,000.
Libax ka imaanaya.
127,000.
War gabdhuhu libax ku haray, ragga libax ku haray. Laa ilaaha illa Allah, raggaas ka daran.
127,000, 127,000.
127,000.
Mina, thank you, Mina.
Mina, ajri xasan ilaahay kaas.
127,000.
Maasha Allah.
127,000, 127,000. Waa awoodnaa, we can.
Ah, waa awoodnaa. Yurub Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf, Xaaji geli diyaarad iyo wax geli, ubaxa jooji ku soco. Waryaa Ilaahay barakeeyey oo caawa maalka iyo awlaadda iyo eheladiisii u barakeeyey caawa oo gabadhaas libaax diyaarad.
127,000. 127,000. Thank you, Mina. 133,000.
Buuq laandheere, laandheere, buuq.
133,000.
Arish, Allahu akbar.
Ha iga damilaarka dadaa la hadlooyaaye.
Boqol soddon iyo lix kun.
Mimi, maasha Allah.
Natasha abti mudgal.
136,000, 136,000.
136,000. Allahu akbar.
Allahu akbar. 136,000. Boqol 200,000 kunaa iisoo carfaysa, 200 sawir la gelaynaa.
Maasha Allah. 200.
136,000 aan haynaa. Ha, waa wax ka laba daqiiqo.
Sheekada tahriibka Sheekada tahriibka dib aan u dhiganaynaa. Horta aan xirno 200 aan xirno, 200 naga xira, 200 naga xira, 200 naga xira. Allahu akbar, Allahu akbar. 200 naga xira.
137,000.
Qalbi.
Waa fiicantaa qulqulheeda fiican. 142,000, 42,000. Kiki.
Allah, 142,000.
42,000, 43,000, 44,000.
Joogta duceeya.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Qalbiga u ducaynayay ismaqade.
Masha Allah.
174,000.
Shabeel, Allah akbar.
Shabeel. Allahu akbar. Shabeel, 174,000.
Raggan waa kaasa libaaxa ragga ka sugaysa Daahir waa imaada. Haye, markaan challenge labaad.
174,000.
Libaax.
174,000.
Libaax jaahir jaahir daaro challenge ani adiga libaax.
Hada wiilka somaa waxa dhalaya.
Gabdhaha Adiga waa ka soo baxay.
174,000. 179,000. Wan wanow libaax geli saaxiib, hal libaax geli meesha laan dheere ku dhima maysid libaax geli.
Gabdhow hal libaax geliya, gabdhow hal libaax geliya.
Wan wanow adaa noo bilow 184,000.
Maasha Allah, raxmed ruuxi, Allah.
Raxmed ruuxi.
84,000.
84,000.
84. Allahu akbar, raxmed ruux.
84,000.
Wallahi waa wadaan.
80, 184,000, 185,000, 185,000.
5,000.
Labadii boqol waxaa ka dhiman saddex diyaarad kaliya. Libaaxina waa soo socdaan.
Saddex diyaarad libaxyo waa Wala cabaysanayaa, cabaysta, cabaysta, aawa gabdhihii.
Libaaxina waa soo socdaan. 3 daqiiq gudaheedu ayaan maraynaa, 3 daqiiqaan maraynaa. 190,000, 3 daqiiq.
3 daqiiqa, 190,000.
190,000, 3 daqiiq. Haye.
Allahu akbar. Sheekada tariibka waa galaynaa 250.
Shabeel.
Sheekada tahriibkaan bilaabaynaa, socda.
Thank you. Shabeel waaba landheere.
250-ka markaa xirno, sheekada tariibka markaasa galayna. Ku socda guys.
Iyo Kiki naxariistii.
Aba. Hiba Cali.
Hibo Cali.
Maxaa ku yiri Daahir?
Hibo Cali.
Ragga waxaa ku jiraa Daahir. Hiba Cali waa libaax saddexaad oo
Hibo Cali. Hibo Cali, ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. 220,000 ayaan sawir la gelayaa.
That's my sister.
Libaaxii saddexaad oo gabdhaha ka yimaada.
Hiba Cali Suluto.
Slutto Hibo Cali, laba boqol iyo labaatan kun few minutes.
Guys, hal mar hal mar Maxkamadda 8,000 oo maxkamadda daawanayso, please, dadkaas walaalaheena oo u niyeystay gabadhaas
Faatixada ha loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixadana u mara, falowna فلونا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أولاد بار الله kaga dhigo qof xun oo awlaaddeeda ku qabsada Ilaahay qoorta idinma geliyo.
Amiin.
Awlaaddiina kuwaa la garaacay Ilaahay kama dhigo. Awlaaddiina kuwii bulaale ee barakooba Allah ka dhigo.
Amiin.
Aamin.
Awlaaddiina kuwii dalka iyo dadkay diinta anfaca Allah ka dhigo. Awlaaddiina kuwii irsaaqad waasacad ku heshaan Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay awlaaddi Allah idin mataqaana, Allah idin caafiyo intuu ka xanuunsan yihiin. Idinka Ilaahay irsaaqada waasac Allah idin kaga dhigo. Cimriga Allah idin dheereeyo, caafimaad taama Allah idin siiyo. Idinka Ilaahay saa ugu farxsan Allah idin kaga farxiyo. Hore noo wada, hore noo wada, 300 ku sawir la galno, 300 sawir la galno.
Thank you. Gabadhaas agoonnimay ku kortay.
Saddexda boqol. Saddexda boqol.
Caruur caruurna way taqaanaa. Hiba, thank you mar kale.
Ha, 300,000. Sheeka tahriibkaan gelinaa, 300,000 naga xira. Sheeka tahriibkaan gudagelaynaa.
Masha 300, 300 hal mar sawir la galno.
Mase xanuun badan ay tiri tahriibka sheegay tiri ilmaha ka sokow.
Allahu
Qofka u baahan sawirka ciyaalka sida loo dilayo iyo dhibka haysta waa u soo diraya. Qofka u baahan codadka, horta codadka ii soo dir, codadka waa ii soo diraysaa marka hadda aan hadda maaha, sug.
Ilmaha
Sug, sug, hadda maaha, sug. Sug, codadka waa shidaynaa.
Horta xirna saddex boqol xirna, 300 xirna.
300 xirina, sug, 300 xirina.
300 yaa horey noo waday qulux quluxii aaway? Gabdhihii aaway?
Tiimka meesha jooga hoos, fadlan haddaa baybalkayga hayso waxaa ugu diri karta ugu dir.
Iyo
Nambarkayga basiga ah 56 56 00 oo furashan waxaa ugu diri karta ugu dir. Telefoonka 19-ka u dambaysa ee Ifraax Maxamed waxa ugu diri karta ugu dir. Insha Allah waa guuriysanaynaa, insha Allah waa la guuriysanayaa, wax dhiba arki mayso insha Allah.
Masha Allah. Insha Allah.
Kor ha loo qaado shaashada, noo garaaca intaan lacagta hayn, shaashada noo garaaca.
Hal mar shaashada milyanka, milyanka, shaashada milyanka.
Milyanka Xira shaashada.
Milyanka xira. Hal mar Dairo committee qabsiye milyanka shaashada si loogu xiro hal mar committee qabsiye.
Ayo. May Okay, waa may okay, waa way xirayaan, way xirayaan.
Ma commentiga ka xirin. Haa, waa garaacayaane.
Maya, hal mar inta yar oo milyanka la xira, milyanka inta la xira, inta yar.
laba boqol labaatan kow kun ay taagan tahay, 221,000 yaa dhaqaajiyey. Saddex libaaxay u baahanta, saddex libaaxay u baahanta, lix diyaarood iyo laba libaaxay u baahanta.
Libaaxa ragga ka sugaysa ma haysid. Aniga gabdhaha waan ka hayaa libaaxii.
Waa laga helayaa, kulli waa laga helayaa, wiilashii gabdhaha waa laga helayaa.
Aaway. Aaway.
221.
Libaaxo waxaa soo diraya keliya hooyadii taqaano caruurta marka aabahood
Hal mar wiilasha haddii libaax soo diraan gabdhuhuna waa ka jawaabayaan Daahiro, waa hubaa waa
Hooyooyinka dareemi kara xanuunka gabadhan ay dareemayso, hooyo keliyaa dareemi karto.
Wallahi bi'atala haa.
Walaa hooyo, hooyo iyo aabbo waa dareemi karaan, walaa hooyo iyo aabbo waa dareemi karaan.
Maya, hooyooyinka qaarkood caruurta lagu dhibo xanuunka ay la seexanayaan keliyaa dareemi karaan.
Ciidan la yaabay
Maya niyo qarshow, kiiskan qof kastoo bini aadana dareemaya, hooyo aa barki laga yimaado, fahamtaa?
Wallahi qof kastoo bini aadam
Rag anaga rag miya oo intaan carruurta iska kaxeynaa eedo ku shubnaa iyo qashin.
Wallahi taliya bini aadam
Hooyada dhashaa intaan ka kaxeynaa, maxaa la yidhahdaa, dumar aanan aqoonin.
laba boqol labaatan iyo lix kun aan maraynaa. laba boqol labaatan iyo
Yaa waay yaa waay yaa waay.
Xagee ku dhifatee diyaaraddaas? Xagee aad?
Qolkay kaga dhacday, qolkay kaga dhacday gabadhaas.
Qolkay kaga dhacday.
Gabadhay ku dhacday waa arkay.
Maya, gabadhay u dirtay, gabadhay u dirtay bis khayr.
Gabadhay ku dhacday, gabadhay ku dhacday.
Gabadha ma dirtay?
Gabadhay ku dhacday Khayr waa.
Khayre. Ah. Umu Jaabir.
Haa, gabadhay ku dhifataa.
Umu Jaabir, Umu Jaabir, maasha Allah, maasha Allah, Umu Jaabir gabadhay ku dhacday, Umu Jaabir.
Haye.
Ajar Soo bixisay wax qarqaba Allah kugu bedelo.
226,000. saddex boqol Sawir waa geli karnaa. Sug, daqiiqadan ku xirayaa, 10 minute aan kugu xirayaa, 10 minute insha Allah.
Aniga waxay igu xirtaa, Daahirow, 5 daqiiqo oo gabdhaha ah, adigana 5 daqiiqo oo wiilasha ku xiro.
Haye.
Haye, 10 minute noo qaybi, 5 daqiiqo oo gabdhaha
Waa kugu xira shan gabdhaha.
Ah, gabdhow ha igu ceebaynina ya hal mar heesta hooyo ii daara. Gabdhow ha igu ceebaynina. Shantaa daqiiqo maxaan keeni karnaa? Gabdhuhu maxay keeni karaan shantaa daqiiqo? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Daahir, heestaas maa noo daartid?
Shantaa daqiiqo gabdhuhu maxay keeni karaan? Ah, gabdho maxay keeni karaan shantaa daqiiqo?
Heesta hooyo Heesta hooyo maa naloo daaro.
Waa Waxbixinta markii la yidhaahdo, sadaqada markii la yidhaahdo, waxa ugu horeeyo waxa wax bixiyo waa gabdho, maasha Allah. Gabdhow, shantaa daqiiqo intayna gaarsiin kartiin? Intay gaari karaan gabdhaha? Anigu waxaan wataa gabdhahan wataa. Let's go gabdho, gabdho, let's go. Heesta eedo dadka soo qorayaan, heesta eedo. Ha, maasha Allah. Yaa waay, yaa waay qofka tareenka soo diray? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabdhowna wada, waadna wadi kartaan ragga USA nambarkay aadna geysa.
Ma faraxsan wallah, caawa ma faraxsan, bego ma sheegin.
Niyo tobankaas kun faatixada noo sii mardaaro.
Ilmada dilaya markaan arko qalbiga ay xanuunay, qalbiga ilmasaa loo garaacay.
Bas waa hal diyaarada dhiman.
Daacad.
Hal diyaarad.
Daacad laan dheer, laan dheer, thank you.
Ah, Halka diyaarad isku deysta marka isku deysta Halkaas diyaarad.
Daacad. Hal diyaarad. Hal diyaarad ma gabdhahay ka imaane, ma wiilashay ka imaane, ma gabdhahay ka imaane?
Wiilasha ka imaanaya waa automatic, wiilasha waa automatic.
Ma gabdhaha Ma wiilasha? Gabdhaha, gabdhaha.
Wiilasha, wiilasha.
Gabdhaha.
Automatic wiilasha. Emergency.
Gabdhahay ka imaane, gabdhahay ka imaane, emergency.
Wiilasha. Wiilasha.
War gabdho yaa ladaga hormarin. Waa tiro xiran, tiro xiran waaye. Diyaaradda ugu horeysa gabdhaha iyo wiilasha waa
May gabdhihii wiil marka laga yimaado waa aabbi iyo hooyo, waa aabbi iyo hooyo. Let's go.
Gabadhan 7 daqiiqo saddex boqol
Afar kunaa dhiman, kun kun xataa usoo dira, kun kun. Let's go.
Subxaan Allah.
Bismillah, kadib faatixada noola maraa.
Laa ilaaha illa
Daar may half million inaan gaarsiino rabaa.
Waa gaarsiinaya qisadeedaan rabaa, sheekay qaranaysaa jirtay inaan ka hadlaan rabaa.
Laakiinse Daahiro, Daahiro.
Weliba qof tahriib waddanka kusoo galanayo xanuunkay dareemaysa gabadhan qof dareemi kara naguma jiro.
Daahiro. Daahiro, tahriibka gelitaankay gelaysay iyo waxaas hadday aysan ka shekeyn, Daahiro, inay ila quma.
May wixii faara idaska ilaalinaysa, laakiin qisada qisa ku dhacdaa jirta ee la ooyeyso.
Qisada bas ha ka sheekayso, laakiin sheekada kaleeto kor ha uga baxdo. La soco. Yaaba.
Haye sida, haye sidaa sheekada buuxsan
Guys, 4,000 baa ka dhiman, 4,000 baa ka dhiman. Sug, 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 sug.
May- Dhib male way buuxinayaan, soco, diyaaradu waa soo dhacaysaa, soo dhacaysaa.
4,000 hele. Afarta kun xidha.
4,000 u buuxiya ee Daahirow, aniga dadka seelka wax iigu soo dira ma sheegaa?
Ee lacagta total bis sheeg dadka magacooda.
Haa, $500 aan u hayaa oo nado hadda ugu dambeysa 100-ka doolar ee soo dirtay.
Maasha Allah.
Allah sii walaalahay, ma fahanteen?
Maasha
5 daqiiqa intaas kusoo direen, aad baa idiin ogsoonahay, waa mahadsantihiin.
Okay, haye, soco.
Commentigana ku dhiiriyo, hooyo adag, hooyo karti leh usoo qora, maasha Allah.
Haye, 300 sawir aan lagala naga buuxiya. Haye, sheekada noo bilow, sheekada tahriibka xanuun kugu dhacay, qisadaada.
Ku soco.
Haye, abtiyo horta anoo yar malay maqlaa?
Ha.
Anoo aad u yaraa waxaa dhimatay hooyaday, Allah u naxariisto. Anaka waxaana soo korisay ayeeyana soo korisay. Aabaheena wuxuu iska ahaa aaba iska dhalinyaro ah oo taraagyadan Kenya iyo waxaanu iska ceeceyrsan jiray. Aabahay iyo hooyaday family ahaan ay ku kala tageen. Ayeeday xataa ka qeybay ahayd. Way nooshahay, maasha Allah, waa maamo hantiila ah, Nairobi degan tahay, waa qof caan ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Family aad iyo aad u ladan markii xagga abtiyada laga hadlaayo. Aan kasoo jeedaa oo iidlayaal ayaa abtiyaasha lagu magacaabaa.
Waa aqaanaa.
Hooyaday isku hooyo yihiin, waa isku hooyo waaye. Iyadii Ruqyaa la dhahaa, maamo caan ah waaye oo dukaamo aad waaweyn ku leh.
Nairobi ku leh waaye. Marka aabahay wuxuu iska ahaa nin iska dhalinyaro ah, at the same time hooyadiis unbaa Soomaali ahayd, asaga Soomaali aabihiis muu ahayn. Marka recently way kala tageen hooyaday iyo aabahay. Annaka ayeeyaa naloo geeyey, aaba dhashay. Ayeedeena waxay ahayd qof aad iyo aad u fiican oo maaragtay isheeg macaanay ahayd, na soo korsatay, ayadaana akhlaaqda nagu soo tarbiyeysay. Waxaa dhacday marka waxay dhimatay 2013-kii dhimatay, anoo aad u da-yar. Soomaaliyaan joogay waqtigaas, cunug yarna waa haystay oo curadkayga ahaa. Cunug yarka waxaa laygu dhahay laba daran mid dooro, ama adiga biilo oo noqo dee hooyo kasoo baxday cunugeeda oo haysato. Yacni reerkaas reer aad si wanaagsan ila macaamilay ahaayeen. Waxaa laygu dhahay ama adiga hayso cunugaaga oo maaragtay isheeg kuguma support garaynin, waxba kuguma siinayno, korso oo aan kuu dayno ama aan kuu korina, anaka faraha nooga qaad. Markaasna da ahaan aadaa u yaraa, 16 sano aa jiray. Marka meelaha fiirfiiriyey, xoogaa talaa igu caddaatay, Ilaahay baa iska tala saartay. Xoogaa is adkeeyey, waxaa ii soo baxday in oo mataqaanaa ay mudan tahay in awowgiis iyo ayeeyadiis suu asaga u helo caano iyo cunto say u haystaan. Marka waxaa dhacday sidii aan cunugaas weyn ugu geeyay familkiisa, waa iska soo tegay, tahriibka ii bilowday, Kenya imaaday. Kenya markaa imaaday, waxaa u imaaday ayeeydeydan hadda lifekayga fiirsan doonto, hooyaday ay dhashay. Waxay soo kaxeeyeen nin abtigay ahoo APM la dhahaayo oo Habaryar Qaali Shire xaajigees qabaan oo ilmaha isku dhaleen. Habaryar Qaali laba marba waa Habaryartay.
Xildhibaanada. Xildhibaanada.
Haa, mar abtigeeya qabo, absolutely, haa, mar abtigeeya qabo oo maaragtay isha abtiga hooyadeed la hooye ah ayaa qabo, marna waa habaryarteeyo iyada hooyadeed iyo ayeeyadan oo hooyadeed dhashay baa isku hooye isku aabba ah. Marka waxaa dhacday labadaas marba habaryar ay tahay. Abtiga i soo kaxeeyey, Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaaday, ayeeyadii horta hadda ka hor la ii keenay 2007kii mar la ii keenay. Marka xoogaa dadka haddaysa isla soo korin saas ma isku dhexdhex galaan ama marmarka qaar. Marka wanaag badanaan ka tirsanooyaa abti iyo ayeeye. Abti markuu i keenay si qarsoodiyo Nairobi ii keenay, gurigiisu i geeyey, gurigan Habar Qaali Shire. Markaas ayada xildhibaanad may ahayn, qurbahay joogtay. Guriga markuu i keenay baa subaxii dambe layga wareejiyey, guriga ayeeyaa la i keenay. Somehow waa la isfahmi waayey. Abtigeena si maaragtay oo sibaa wax uu u fahmay. Marka ayaga waalidka waxaa laga yaabaa inay dhinaca wanaagsan ay wax ka arkayeen oo maybe aniga aan wax qaldayna waa dhici kartaa. Marka adiga waa la isfahmi waayey 2014-kii markii dadka la raafayay ahayd. Ayeeyo recently banaanka ay dhigtay, ayeeyadeydan oo taajirada ah. Waxaa laga yaabaa inay khalad iga tirsanaysaa dhici karto. Somehow banaanka la i dhigay. Banaanka markii la i dhigay, aabahay aan u tegay. Aabahay markaan u tegay waxaan dhahay, "Aabow, dhibaata la ii geystay, waa la i dilay, banaanka la isoo dhigay, xaaladeeda aaday u xun tahay, caawinaada kaaga baahanahay." Aabahay wuxuu qabay gabar oo Kenyaan ah baa uur lahayd, Kenyaanka madowga ah. Marka malay maqla ma ka dhacay, waana joogaay, malay maqla?
Mayaa ku maqalnaa, adaa sheekadaadaan muud ku galan ku dhegeysanaya.
Haa, waa ku maqalnaa sheekadada, muudka galan, ku soco.
Marka aabahay u tegay, aabahay wuxuu igu dhahay, "Aabo, anaka guriga naguma filna, dad iska danyaraan nahay, mataqaanaa xaaskaygana uuray leedahay, meel aad u yarna waan degannahay." Marka aabahay xanuun u dhiman doono, Allah u naxariistee, baan dib ka ogaaday inuu waqtigaas qabay oo uu diidayay, yacni amay gabadha xanuunkaas u gaaraa camal ahaan sida aniga isdhahay waaye oo aan qalbigay ku qaboojiyey. Laakiin aabahay markuu ii deyriyey waa yaraa xoogaa, waa xoogaa caloosheedu waa nadiif may noqoninoo way yara isbedeshay, anna waan yaraa. Gabar marka waxaa jirtay Farxiye la dhaho oo aabahay wax isku ahaayeen, asxaabna ahaayeen, oo maqaayadda waxay tiri, "Saa ila joogtid maqaayadda waa inaa ii shidid," ay dhahda.
Oo maaragtay ii sheeg maqaayad jaad iyo waxaas lagu cuno, cuntana lagu kariyay ahayd. Marka sheekadii markaan fiiriy waa ii cuntami weysay. Ilaahay aan iska tala saartay. Rabbi unbaan garabkayga ka arkayay, wax oo kale oo saas ah ma oo caawinaad ama waxaas ma helaynin, oo Ilaahay xaggiisa wax waa ka helaya, laakiin wax oo ii maqnayd may jirin. Marka anyways, stoba wax qaldan maan dhahay? Okay.
Maya, maya, maya.
Waa
Ma wax qaldamaa dhihin, soo hadal, commentiga ku mashquulin.
Haa, marka waa iska soo baxay, tahriibkayga ii bilowday. Iga raali noqda guys haddii oo wax aan qalday. Tahriibkayga ii bilowday abti, waa iska soo baxay, meelahaas wadamadaas dhexa aan imaaday. Marka anyways, ninkan baa isguursanay, ilmahan baan abtiyo dhalay oo yaryarka ah. Qisada familka halkaanay kasoo gelayaan. Maamada oo wiilka dhashay markaan cunugta weyn dhalay, cunugteydan oo 10 jirka markaan dhalay, waxay tiri: "Ani sidaa u og tahayba adiga keligaa baan ku haystaa." Maamada laba wiila dhashay, hal wiiloo la waayey oo siday iyadu ii sheegtay, haddii aan ku dambaabay Allah iga cafiyo, laakiin siday iyada ii sheegtay wiil la waayey oo nolol iyo geeri midnaan lagu hayno 30 sano ka hor, I think in la waayey mise dhowr iyo 20 sano ka hor, iyo wiilkan. Marka maamadu waxay tiri: "Ani maadaamaana gabar dhalin oo waayeeloobayo, gabadhan inaa gabadha iiga qaadid waaye," ayay dhahday. Marka wuu ila hadlay, wuxuu dhahay: "Abaayo," 2016kii ahayd. Wuxuu dhahay: "Abaayo, ilow ilow, gabadhan waa inaa hooyaday u geynaayo," dhahay. Marka waxaan ku yiri: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yiri: "Hooyo gabar ma haysato, aniga keligay ayay wiil iga dhashay, wiilka kaleetana waa la waayey. Maamada maadaamay waayeeloobayso waa inaan cunugtan ku wareejino." Marka aniga abtiyo foojignaan ma muujinin oo saas wax oo dhiiranaan iyo waxaas ma muujinin. Xasbunallah baa iska dhahay, wax weynba kama soo qaadin sheekadii. Maamada cunugtay si fiican u daba istaagtay. Runna waa ka sheegaya, horteedana waa ka leeyahay, Ilaahay baa runta jecel oo wax aan ma aragtay isheegay qaldaaya ma jirto. Bes waxaan dhahay: "No, ani gabadheeda ma bixinayaan," ku iri, wax kastoo dhaco. Waayahay uu dhahay. Adiga sheekadii familkii maysa ka harin. Asagii markii qurbaha la keenay oo wixii qarash lahaayay lagu bixiyey oo hooyadii aabihii ay si fiican usoo garab istaageen iyo hal wiil oo walaalkiis oo Norway degan oo Siciid Macow la dhahayo isagana. Wiilka markii horena balwadda Soomaaliya kusoo bilaabay, dee wadan qurbahaasna balwada ku isticmaali jiray. Hooyana muu caawin jirin, aabana muu caawin jirin, waxna muu u diri jirin. Hooyadii ayaa waxay ka calool xumaatay. Waa sida saxda ay sheekada tahay, way bedeli karaan. Commentiga xir, ma ogi wallah sida saxda ah.
Iska daa, ka soco, soco hadal.
Haye.
Saxda ah oo sheekada ay tahay oo Ilaahayna igu ogyahay waxay ahayd maadaama wiilkan uu hooyadiis biilaynin oosan caawinaynin oo balwad ayu nooc uu isticmaalayo, dhowr sanana uusan contact fiican ama xiriir fiican uusan la lahaanin, in yacni hooyadii iyo aabihii ay soo go'aamiyeen in wiilkan si lacag looga helo ilmahan yaryarka ah loo afduubo. Oo yacni afduubkana si qaldan ulama jeeda, laakiin hooyadii aabaha waxay go'aan kusoo gaareen si ninkan maadaama ilmaha loo haayo, saddex cunug ay yihiin ilmaha waaweyn oo maamadu ay hayso, laba arrinba ay ka fiiriso, oo arrinta koowaadna ay ka fiiriso in gabdhaha yaryarka ah oo ilmahan aniga aan dhalay ah inay maamada la wareegto maadaama ay waayeeloobayso oo gabarna aysan haysanin caawiso, iyo lacagta biilka ah maadaama wiilka iyada eedada u tahay oo ninkeeda uu dhalay uu soo biilo, laakiin ay dee dad isku soo murxay ay yihiin oo saas aan laysugu caloolsamayn, in wiilkaas baahida ka imaanaysa ay joojiso oo wiilkeedan ay lacagta ka qaadato oo tiraahdo: "Ilmahan kuu hayaa, kuwan yararkaana waa kusoo dartay, waa inaa biil soo dirtid," ahaan camal ahaan. Saasay ayay sheekadooda iyo qorshahooda uu ahaa, wayna xaqiiqdaana fiicana waa sida ay sheekada tahay waaye. Marka waxaa go'aan lagu soo gaaray in aniga ilmaha la igala wareego. Wareejinta ilmaha qaababka oo la iisoo maraa marka waxay ahayd, oo ayakana hortoodaan ka dhahayo, Ilaahayna wuu ogyahay, In lay dhahay wadankan waa ku dhibaatoonay, waxba ma yaalaan, noloshu way adag tahay, waxaa u baahannahay annakana inaan baxno oo aan Maraykan aadno. Waa sida sheekada ahayd. Waxyaaba badan waa ka gaabsanoyaa oo maaragtay aniga ahaan ma ii fiicna inaan waxyaaba badan ka hadlo. Cabdidaahirna wuxuu dhahay waa ka boodi kartaa. In oo yacni maaragtay adiga program la igu shubo camal ahaan oo saddex geesood ahaan la igu weeraro oo maamadiina ila hadasho, odaygiina ila hadlo, asagiina ila hadlo, si ilmaha meesha looga saaro oo maaragtay iyagu ula wareegaan, annakana aan wadanka uga baxno. Okay, waxaa dhacday inaan, maxay ahayd ii sheeg, ilmihii ani aan gacanteeda ku geeyey. Maraan joognay meel dhexe oo anaka aan ka baxaynay, in wiilkan intuu isoo wacay habeen habeenada kamid ah, familaa leeyahay, waa laysku dhacaya. Waxaa laga yaabaa asaga laftirkiisa inuu qaladaad badan iga tabanayo, laakiin xaasidnimada asaga uu ii geystay iyo awoodda qabiil ahaaneed uu ii isticmaalay iyo lugooyada faraha badan oo garabka la isku siiyey, ani saas ma samaynin. Waa laga yaabaa inay qaladaad badan iga tabanayaan. Waxaan rajeynaa hadday qalad iga tabanayaan inay caddeymo buuxbuuxa oo muuqda sida aniga u hadlayo dhexdhexaadnimada ah iyo si ka wanaagsanna inay u hadlaan aan rajeynayo insha Allah. Annagoo meel dhexe joogno ayaan oo ilmaha markaas la baxnay ayaan qorshaho iyo go-aankuna uu qorshahooda ahaa. Waxa aniga laigu salkiciyey oo laigu raadkiciyeyna ay ahayd wadankan maadaamuusan future lahayn oo waxba oolin, waan isaga baxaynaayo dee wadamada nolosha taalaan aadaynaa, laakiin ilmaha yararka waa inaan hooyaday u geyno. Yacni balag in la ii lulay, macnaha hadalkayga balag waxaa ula jeedaa hawo been ah inta la ii geliyey iyo rajo been ah oo la igu dhahay markii aan wadankaas tagno oon sharci ka qaadanana ilmaheena waa u dacwoonaynaa, si wada jir ahna waa u soconaynaa. Saas ayay ahayd qorshaha markaas oo aan wadnay. Marka waxaan kusoo noqonaya wadankii dhexena ku joogno, habeen habeenada kamida intuu isoo wacay anagoo hal maalin ay ka dhiman tahay bixitaankeena ayuu wuxuu dhahay, "Hey, qoladii ilmahana daba taagan way imaadeen, ilmaha inaa wareejisidaa kuu roon." Dadkii markhaatiga ahaa oo meesha joogana waxaa ka mid ahayd gabar habrirtay ah oo habrir qaali walaalkeed uu qabo iyo habrir qaali walaalkeed oo aniga abtigay ah oo meesha joogay. Habeenkaas waa xasuustaa naxdinta aan naxay iyo jaceylka ilmahaygu u qabay. Dabaq I think 8 miya mise 10 ilaa 14 biyaano ahaa baa iska tuuri rabay, laakiin daaqadaha wadankaas aa tagnay loogaa ku xirnaa. Intaa ilmihii xambaarsaday markii ugu dhahay albaabkay taagan yihiin qolooyinkii ilmaha oo inaan aan kaxaynaynay ogaadeenoo waa lagaa ceshanaa, ilmaha iska wareeji markuu dhahay, tanyarta ah 3 sanay jirtay, midaan oo yariista ahna waxay jirtay 8 bilooday jirtay, kan yarka ahna sanad iyo bar camal 2 sano ku dhawaa. Marka intaa saddexdoodii qaatay, habrirtaas way joogtaa oo Ilaahay ka sokoo habeenkaas sabab u ahayd inaan badbaado, ayaa intaa saddexdoodii qaataa daaqada ku cararay. Marka sababtana waxay ahayd aan ka baqayay ilmahaas inay dad kale igaga gacan galaan. Bale aan isku ogaa ama dad ama case ama wax oo markii hore iga yaalayna maysan jirin, laakiin casekan ay familkan keeneen iyo taageeridda ani aan ku taageeray iyo ogaanshaha oo la dhahayo ilmahaas waa la imaaday, asagoo aniga yani igu dheeldheelayo, igu ciyaarayo oo iga booleysanayo iyo qaabku igu sheegay bay arrinka saasay u noqotay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday waan iska baxnay, ilmihii waan geeyey. Markaan geeyey baa waxaan dhahay maamadii iyo odayga oo hadda dhintay, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin Soomaaliya sida runtaa waxaan idhi ani ma cafinin, waayo maskaxdii laygu burburiyey awoowaha iyo ayeeday ka imaatay. Hortoodana waa ka dhahaya markii lifeka lasoo saaro, asaga wuuba dhintayba, Allah yarxam araaximiin, laakiin aniga xaggayga waa laga yaabaa inaa cafis ii weydiisaan, waana laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay calool ahaan ma cafinin awoowe, Allah yarxam araaximiin, inkastoo ilmaha aada ugu fiicnaa oo sida kaleeta aan u jeclaa. Marka waxaa dhacday ilmihii inaan geeyey. Geynta aan ilmaha geeyey oo aan wareejiyey run ahaan ma ku calool sameyn, laakiin waxaan isdhahayay noloshii aaday u adag tahay, yacni aabbo oo ma taqaanaa ii sheeg qalqal badan uu ku jiro iyo hooyo. Aniga laftirkayga qaladaad badanaan lahaa, mas-uuliyad badanna waan dayacay, laakiin dee sidaas 100% ayaka xiqdiga iyo xaasidnimada saa'idka ah ma igu jirin. Qaybo badanna waan ka lahaayo ilmahayga inaa aniga laftirkeyga maskaxiya markaan hadda aan si fiican isku weydiiyey, ilmahayga wax walboo dhaca inaan wareejiyo ma ahayn, waayo dhaawacyada ugu badan oo ilmahayga gaaray.
Ogolaanshaha aniga ogolaaday ahayd, nafteydana waan ku canaananaya, waana ku eedeynaya inaan taas sameeyey, waanan ka xumahay 1001 jeer. Waxaa dhacday ilmihii markaan geeyey, familka wejiga ii bedeleen, aabbaha iyo hooyada iyo asagaba, saddexdoodaba wejiga la ii bedelay. Wejiga markii la ii bedelay ayaa waxaa la ii mala awaalay case ah, okay, waqtiguu soo islaaday, waa iska bixi kartaa adiga, ayakoo ii diyaariyey program ah wadankii markaan kusoo noqdo in lay dhaho ilmaha waxaa kaxaysay hooyada, maadaama ilmaha ay hooyada wadanka ka saartay oo sharcigeedu yahay sharciga lagu kaxeeyey, waa in iyada la xiraa camal ahaan. Maamadana laba arrinay markaas ka duuleysay. Yacni markay si fiican u aragtay ilmaha saan saa'id obsess ugu ahay oo u jeclahay, maamada waxay aad ugaga walaacaysay inaan intaan soo noqdaan gabdhaha ka qaado, oo gabdhaha aan ka qaatay aad iyo aad uga soo horjeeday. Sababta ay xabsiga
Marka taas waa faham, taas waa qashada, laakiin tahriibka maxaa kugu dhacay markaad tahriibayso? Sheekaysan rabnaa annaga.
Tahriibka kusoo noqonaya marka. Tahriibka kusoo noqonaya, taas soo baxaya.
Okay, tahriib.
Adiga sidii aan isaga soo noqday, sidii markaan kusoo noqday wadankiyaa imaaday. Wadankii markaa imaaday, cidihiyaa ila fariisteen. Waxaa la dhahay ilmihii waa kaxaysay, maxaa ma taqaanaa qorshaha ku kaxaysay muxuu ahaa, what's going on camal aa la dhahay. Waxaan ku ani dhibaato ma ogeyn in aabaha ilmaha aaba wanaagsan uu ahaa, hooyadiisaana hadda hayso, waqti adagna waa lagu jiraa, mataqaanaa isheega oo adduunka meelba iska xayran yahay oo xanuuna iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka insha Allah waa mataqaanaa waa soo celineynaa. Ayadayga waxaa xoogga la saaray in aniga geedkii aan haystay in laiga celiyo iyo in ani xabsi la ii diro. Marka Ilaahay qadarkiisa xaggiisa Rabbi way ka suurtageli weyday. Xaqiiqo badan markii qofka danta uu leeyahay uu kaa gaarana, wejiyaal badan oo cusub ayaa arkaysaa. Marka markaa xaqiiqadii oo dhan arkay oo dadkii aan runta u sheegay, ayaga laftirkooda si fiican ay mataqaanaa Ilaahay baa qanciyey, way iga qanceen. Go-aan marka waxaan ku gaaray meeshan wax future iima yaalo. Balagii la iilulayana waa arkay. Wiilka wuxuu igu dhahay marka gablan aan kaa dhigay, guri madow aan kusoo fariisiiyey, mataqaanaa ii sheegay wax walba oo ma aragtay qof looga cadgoonsan karo waa kugu sameeyey, ilmahayga waa kaala wareegay, gabdhahayga hooyada ii haysa iyo wiilkaygii, cimrigaaga inta ka dhimana ma arkaysid. Ereygu ii isticmaalayo ilaa hadda aan calooshayda ka go-in waxay ahayd inuu igu dhahay soo gablan kaama dhigin oo caawa guri madow ma dhex fadhisid buu dhahay. Yaa kugu dhahay buu igu yiri, iyo aamin yaa kugu dhahay. Marka anyways waxaan go'aamiyey, Ilaahay markaan la tashtay oo aan nafteeda la tashtay, waxaas dhahay horta balagii lagu lulay Maraykanka inaad ka salgaartid waayaas dhahay. Waan baxay, waa shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, lacagahayga waa aruursaday, Ilaahay baa tala saartay. Si allaale iyo saa ku tegi karo baan wadankii uga baxay anoo Ilaahay tala saaranayo. Latin America tegay. Latin America markaa tegay, Brazil ka degay. Brazil markaa ka degay, waxaan sii maray ugu yaraan 12 wadanaa maray oo qeybo aan lug ku maray, junglekaa maray, waxaa maray lugaan ku maray, mootaan ku maray, mataqaanaa ii sheeg gaari dameeraan ku maray, inta badan waa lugeynayay, doonaan ku maray, webiga Amazonaa maray, meelo fara badan ayaa maray. Adi 12 wadan oo badanaa lug, diyaarad ma jirin, laakiin halka diyaaradda ugu horeysa maahan, diyaarad kale ma jirin. Waxay ahayd lug, gaari iyo mataqaanaa wax kasta oo qof bini aadana uu raaco aan raacay. Waxaan socday ugu yaraan 2 biloodaan socday. Haa, 2 biloodaan socday. Labadii bilood waxaan adi waxaa dhacday safarkii inaan mataqaanaa intaasoo wadan markaa maray inaan Maraykan tago. Maraykan markaan tagay, run ahaan experience badanaan ka bartay sida aad iyo aad iyo aad nolosha maaragtay marxalad kastoo ku jirtid loo qaabilana waan ka bartay. Run ahaan ma soo dhaweynin. Marka waxaa la dhahay haddii aad sharci rabtid oo aad sharci u timaaday, waa inaa homeless noqotaa, California waa inaa aadaa, Ilaahay waa inaa baridaa, habeen walba waa inaa luuq seexataa, in lagu kufsan karo waa inaa xisaabta ku dartaa, homelesska waa inaa la socotaa, haddaa shaqo u imaatayna waa ku caawinaynaa. Soomaalidana run baa fiicane, aad iyo aad iyo aad ay isku caawiyaan. Minnesota tegay, isla markii shaqaa helay. Shaqadii markaa helay waa fiiriyey, ilmahaygaa ka fekeray. Waxaan dhahay ani shaqo uma imaanin, inaan sharci helaa u imaaday. Okay, sharcigii California soo aaday. California markaa soo aaday saddex hal sano Iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood iyo 2 maalmood ayaan mostly inta badan banaanka seexanayay. Shelterada faylka loo galayaan u galayay, wadooyinkan seexanayay, mataqaanaa isheeg meelaha waaweyn oo mallalka hortoodan seexanayay, roobaa igu da'ayay, sometimes maalmo badan waa gaajoonayay. Yacni sanadkaas iyo saddexdaas bilood iyo labadaas maalmood xaalad uu Ilaahay ii dooray ayaa marayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan cuntada ka cuni jiray meelaha homelesska, cuntada ku cuni jiray, ma shaqayn jirin. Mostlyna banaankaan seexan jiray, mostly banaankaan seexan jiray. Go-aankaygana waa ku adkaaday oo ah Ilaahay inaan intaan tala saartay anuu shaqo heli karo, Ilaahay inaan intaan tala saartay aan dhahay: "Ilaahayow, arrimahayga adigan kuu dhiibtay, Ilaahu sahlan wasa qaran iiga dhig." Sidaasaan horta struggle ku maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinta uu dhimanayay awoowaha, maalintuu geeriyoonayay baan lahaa ballantii ugu dambeysay oo maxkamadaan lahaa. Ballantii markaan tegay, alxamdulilah, waxaa la igu dhahay waa ku approve garaynay wixii interviewgii wixii oo dhan. Markaan qoraal ahaan u gudbiyey, markaan qoraal ahaan u gudbiyey, waxba layma weydiinin. Markaan maxkamadda tegay, sidii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaa Ilaahay iigu fududeeyey oo aan sharciga ku helay. Markaan sharcigii helay, marka markii aan waxaan bilaabay shaqo, mataqaana waan kasoo baxay meeshii, wadan kala imaaday, waxaa imaaday magaalo kala imaaday, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, anigoo muddo yar shaqaynayo oo adiga hal sano camal shaqaynayo, 4ta biloodna xisaabta ku dara aniga afarta sano 2020 markaa ilmaha geenayay, 20 ilaa 21 waxaan u shaqaynayay saa u tahriibi lahaa. 21 dhammaadkiisii markaa tahriibay, 22 iyo 23na waa labadii sano oo homelesska ahaa oo bilaha yarkaa ka dhimanaana kala wareegii iyo guri raadis iyo maadaama qof bannaan seexanayo. Yacni sometimes waxaa xasuustaa sometimes teendaa wadan jiray oo meelaha beeraha ah aa ku seexan jiray saa roobka isaga ilaaliyo.
Inna lillahi.
Xilliyadaas carruurtaada ma la hadli jirto, ma raadin jirtay waqtiyadaas, macnaha nolosha adag oo aa California ku maraysa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. War adduunya waa tan ku noolna. War adduunyada qofba meel bay ka siisay, ogow. Haye, sheekada igood qolka subscribe maxkamadda subscribe hala saara. Aawo tiimka maxkamadda? 100 qofood subscribe ha saarta maxkamadda. Aawo gabdhihii Soomaaliyeed ee maxkamadda ka tirsanay? Intaa wiilasha xagga dhigtay.
Oo internet ma haysanin, lacagta ku shubashada igu dhibahaydoo inaan kaar ku shubto waxaa ka horreyn jirta inaan wax cuno. Marka sometimes saddex saddex, afar afar maalmood ma heli jirin waxaa cuno. Sababtan waxaa waaye meesha kiniisadda cuntada laga qaato mararka qaar qaansiira ku jiro, qaansiira lagu karinayaa, ma aragtay, wixii nadiif ma wada aha, moogtahay. Marka intaa iska ilaalin karaa aan iska ilaalin jiray. Saasaan mararka qaarna waxaan tegi jiray cuntada oo iga dhamaatay. Habeenada qaar waxaa laga yaabaa in oo meelaha aan seexanayo ama in dadkan homelesska oo nolosha ka dhacsan ay mataqaana igu dul buuqayaan, igu dul qaylina. Qofka California arkayna, mostly homeless California ku nool yihiin. Marka way iska kaasoo ag fadhiisanayaan, dhalooyinay kugu tuurayaan, way iska qayla. Aniga balwad ma isticmaali jirin, to be honest. Marmar waa laga yaabaa, bini aadana ahay, run markaa sheego, shiishad waa cabi jiray yacni marmar, laakiin waqtigaas xaaladda adagaa ku jiray ma cabi jirin oo dee maba gadan karinba, oo xataa halka doolar dhib igu ahaan jirtay. Haddana waaba iska dhaafayba markaa runta ka hadlo. Marka marxaladaas inuu ku jiro familka, su-aasha ay weydiisay abuwadaan ka jawaabo. Familka telefoonka hadda markaa shaqada bilaabaya u gaday oo internetka, laakiin markii hore way awoodeen, laakiinse maysa soo gadanin. Anna waxaa dhib igu ahayd ku shubashada. Marka markaa for example ah wax yar helo ama mataqaanaa qof qof isaga kaa imaanayo, arkaayo inaad gabar tahay, xoog iyo xoogna way iga jajabsaneed run ahaantii, oo dharka waxaa kasoo qaadan jiray meelaha oo dadka homelesska laga siiyo oo safka loo galo sida cuntadoo kale. Marka sometimes dadka qaar Ku arkaan inaadan balwad lahayn oo kale, haddana gabar tahay, way ku fiirinayaan, waxay ku dhahayaan, "Hey, wadanka maxaa ku keenay? Dad maa ku leedahay? Wax maa ku leedahay?" Marka marmar waxaa heli jiray waxyaabo iska dhacdhac ah, laakiin marmar lay ahayd, sas ma u badneen. Marka mostly waxaa xoogga saari jiray inaan intaa kaar ku shubta aan la hadlo. Maamada baaslaanta iga qaadi jirtay, maadaamaana kaar badan awoodin, ilmahana haye haye see tihiin baa isdhihi jirnay oo saaid saas maana isku xaal wareysan, maana isku xaal wareysan jirin. Marka intaas oo dhibaataa kasoo maray. Marka hadda shaqadii bilaabay oo maaragtay ii sheegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aasaasi green cardkaygu, horta Ilaahay baa u mahad celinayaa. Qofka aan Ilaahay u mahad celinin nolosha meel ma gaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabaha aniga hadda aan soo maray intaa qarinayaa ka badan intaa hadda sheegay. Sida ay tahay haddaa aan u sheegi lahaana, yacni dad badan maybe way dhibi lahayd ama way ku adkaan lahayd. Waa very serious situation waaye. Aniga labo mar ka badanaa tahriib galay oo mataqaanaa dhowr iyo toban wadan aan isaga gudbay, anoo yar iyo anoo hadda qofkaan weyn ahba. Alxamdulilah, mostly waa gaajooday, mostly maaragtay waa homeless aan noqday, mostly marxalado badan oo kala duwanaa maray, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxay bartay inaad dadka dulminin. Sidoo kalena waxay bartay markaa qof macaan oo bisil aad noqotid in aad lagugu xadgudbaayo. Sidoo kale nolosha waxay bartay qabiiladan iyo waxaan in lagu kala xoog badan yahay inay muhiim tahay. Waayo maanta heerkaa taaganahay waxay soo gaarsiiyey inuu aabahay Carab yahay oo maaragtay oo qabiil, yani hadda adeer ama abti waa heli karaa sacdoo dhan aan ree abti iyo aan ree Hilowle, laakiin adeer ii doodaayo ama aabbo la iiga dambeynayo oo maaragtay waxaas iyo waxaas dhihi karo in oo aan haysanin. Marka alxamdulilah, Soomaali weynaa haystaa. Dulankan wax fiican maaha. Waxaana codsanayaa iga raali noqda hadaa warka dheereeyey. Waa laga yaabaa inaan dulan badan geystay ama aan ku hadlay, way dhici kartaa. Waana ku mahadsantihiin caawinaada ay caawiseen, walaalahay baa tihiin. Wixii aa isiiseenna inaa igu cafisaan oo ay iga raali noqotaana aan rajeynayaa. Waayo ani wallahi waxaas dhahaa, haddaa qof xaqiisa aa cuntid amay hadhow masiibo kugu noqotaa ee adi dib kugu soo noqotaa. Waxyaabaha cunayo xooga uga fikiraa inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin. Marka waxaa codsanaya in la ii hiiliyo, la iigu hiiliyo xaqa. Waxaa codsanaya in hooyanimada la iigu hiiliyo. Waxaa codsanaya ilmahayga sifo kasta oo maanta aan ku badbaadin karo. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya inay garab istaagteen, Ilaahayna meeshaa kasoo bixiseen. Wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo biidni alwaaxid alaxad. Laakiin codsiga ugu weyn oo aan wato waxay tahay, anoo green card ah oo maanta 6 bilood ka badan wadanka maqnaan karin, ilmahaygana sida la sheegay oo wadamadan dhexe ay ku dhashteen, ninkan dacwi
Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda adigu inaad laabataa ku qasbanta, ilmaha yaa uga tagane marka Nairobi? Taa adi Maraykanka inaad ku laabataa ku qasbanta.
Waxaan rabaa, ma ogisay u suurtageli karta abtiyo? Haa, waxaan rabaa anoo ilmahayga wato inaan laabto abtiyo. Waxaan rabaa in oo mataqaanaa Ilaahay uu i difaaco.
Safaaradda ma tagtay? Safaaradda ma tagtay? Safaaradda bal ma ka samaysatay?
Abti.
Kiiskaaga safaaradda ma la wadaagtay?
Maya, safaarad ma la wadaag, maba albaabka kama bixi kara abtiyo. Albaabka hadaa ka baxo waa laysoo qabanaa maho. Marka saas waaye abti.
Runta hadda taliska booliiska adigu Britain soo jawaabaya, laakiin u malay maa culays oo Soomaaliya ka haystan oo jiro. Kenya cidna kaagama xoog badno.
Maya, Kenya dadkii Soomaalida ahaayoo dhan oo ilmaha fiirsanayay ayaa abti la igu wada kiciyay maho. Yacni qof kasta wuxuu dhahay ilmaha saddexda ilmood la soo xaday waaye. Marka taasaa abti amaankeyga.
Hadda inaan lasoo xadin hadda ma sheegayna, 10,000 oo qof baa ku daawanaysay iyo 11,000 ku 2,000 oo qof. Marka inaan lasoo xadin oo hooyada aad tahay, waatan warkaagu maqrib iyo maqshib buu gaara meesha ugu awoodda badan ee laga hadlay ee hadalkeeda uu saameyn.
Caawa Warkaaga social media meel kasto warkaaga waa gaaray.
Ha.
Caawa.
Daahir, ilmo qofoo dhala horta waa xaday, macnaa hooyadii waay, hooyadii waa macnaha aabba waa la dhihi karaa, laakiin iyada macnaha hooyo laguma qabsan karo. Hooyo ilmaheeda waa xaday. Qofka ma xanuunsana moogtay.
Ha, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Waraa membershipka ii taabta maxkamadda. Maxay tahay membershipka meesha loofka taabta? Commentigan muxuu yahay oo aan wax baroona lahayn? Commentigiina ka dhiga level 1 qaata. Meesha loofka taabta lacag igu maaha.
Daahir, teeda kaleeto optionka safaaradda I don't think hadda inuu shaqeynayo, maadaama green card 3 sano kaliya Maraykan ay joogtay. Haddana macnaha sharciyo badan oo xoogaa waxyaalahaas ku saabsan la bedelaa jiray.
May, waa inaa heshaa qofka ilmaha uga tagato waa inaa heshaa guri safe.
Wuxuu u shaqeynaya gabadhan gabar Amerikaana waaye.
Marka
Gabadhan green card iyo basaboor waa isku mide. Green card waa dib u deganaansho lagu siiyey Maraykan.
Safaaradda hadday wacatay ilmaheedana ee tusta dhibka loo geystay, waa loo soo wadayaa, soo mogid?
May. Qof aan citizen ahayn dhulka haddaad isku
Waa laga
Citizen isnaar maar Waxaas wax weyn ma ahan.
garaacdid. You need to be a citizen, Natasha.
Waa isku mid abuu labadooda.
No, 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 citizen uma baahna.
Su'aal kama taagno warskay loo Maraykanaya.
No, no, citizen uma baahna.
Gabadhan xaquuqda Ameerika ku leedahay, gabadhan 10 sano deganaanshaha la siiyey, soo mogid?
Hooyo ilmo yar yaroo caruura waa markasta waalidkood loo soo kaxeeya.
Green card ay haysataa, soo mogid?
Citizen uma baahna.
Maya, adigu waa xal, waa lala daaldhacaya hawsha, waa la xalin doonaa haddii intay soo shaqaysatay xagga dacwad loo qabsanayso ay geysanayso dokumentigeeda haddaa Nairobina ehelkaaga
Citizen uma baahna. Acceptiga haysatee hore uga xareysan.
Safaaraddaa uu imaanaysaba hadday wacata, Daahiro.
Laakiin Dairow, laakiin Dairow, gabadhan hal mid u sheegaa, gabadhii kala shaqaysay ilmaha inay waddanka imaato, gabadhaasna ha ilaawin.
Ah, gabadhaas ha iloobin, gabadhaas iyaysan meel cidla ku qadin.
Gabadhaas abaal weyn kugu leedahay muuqaaladaas kuusoo
Haddaa ani igu sin haddaa rabta xitaa ani igu sin.
Abtiyo gabadhaas
Gabadha muuqaaladaas kuusoo gudbisay, gabadhaas xitaa in ayadana laga warhayo waa.
Meel adaa gooni wada hadlayna, gabadhaas igu sin aniga, sababtoo ah meel ku gaajo kartaa, way rafaadi kartaa.
Ah, gabadhaasna in lasoo la keeno waa ayadana.
Abtiyo gabadhaas social media
Wallaahi gabadha barnaamijkan caawa fududaysa waa gabadhaas.
Haa, aad iyo aad. Abtiyo, gabadhaas gabaraan jeclahay waaye, gabaraan nafta agdhigay waaye, gabar aan kala hari karno ma aha. Social mediana sawirkeeda ma yaalo, way baqaysaa abti. Nambarkeedana waa ku siinayaa si private ah, waa kuugu xirayaa insha Allah. Cod ahaan way u hadli kartaa. Ma taqaannaa ii sheegay iyada laftirkeeda. Abtiyo, caawinaad xoog badan baan codsan lahaa. Inkastoo ani ah xabadka u garaacday oo walaashay tahay, maanta aana cidnaba ugaga cidnaba ya haa abaay haa, cidnaba ugaga mataqaan.
Waxaas waa iska Waxaas waa iska soo qoraa. Daanjar waa daanjar, wax laga qaadi maayo, iska soco meesha Nairobi waa adigu Nairobi.
Haa.
Save Children haddaad susta kaliya ciyaalka waxaa lagu sameeyey.
War gabar waxaa isoo wacda Daahiro, sidaas oo kale ayadan ilmaheeda lagu suubiyey, ma fahamti?
Haye.
Waxay tiri safaaradda ha u tagto, 6 bilood ay iga dambeeyeen ay tiri ilmahayga, ma fahamti? Safetygoodana ayaga kaa ballan qaaday. Abaay, waa lagu soo wadaa, safaaradda tag, gabar Amerikaana tahay. Green card haysatay.
Natasha, caqliga ha shaqeeyo. Haddii ay Maraykan gudihiisa ay ka dacwooto, yes, laakiin safaarad no, you need to understand, Natasha, the fudaydkan iyo qofku soo wacay, no, haddii ay waddanka ka dacwooto, yes.
War Australian waa gabadhan dee green card ay wadata gabadhan hadda isoo wacda, mogido. Hadda fiirihe baasaboorka iyo green cardka waa isku mid, abo dadkay ku dhacdaa
Okay, waan ku
Fiiri
waa ani hadda
fahmay.
fiiri
Waan
isoo wacaaye.
fiiri mida ogeen.
ku fahmay. Hal mar hal mar hal mar aan idiin sheego, hal mar aan idiin sheego, iyadoo kaleeto safaarad inay tagto waxna laga dhageysan maayo waddanka gudihiisa.
Dhegeyso.
Adhame hataa adhameede waddanka markay joogto oo ay macnaha dacwooto, hadda maxaa la yidhahdaa, aan ajensiyadan inta loo tago laga dacweeyo waa arrin kale, laakiin iyadoo kaleeto safaarad waxna ma ka soconayaan. We need sharciga noocan oo kaleeto.
Midaan ku fahansiinaya horta iisu Natasha.
Okay, gabadhay ku dhacdaaba isoo wacdo green card haysatee
Waayahay.
Okay.
oo ii sheegtay.
Tiri maayo.
Gabadha
Hal mar hal mar one second, one second.
Okay, hadda maxaa noo qorshaa marka programan geli lahayn, maxaa noo qorshaa?
Gabadhaan raba inaan su-aal weydiiyo. Habar yar, ilmaha markaa isdhiibaysa ma
Sug sug sug.
Horta Dairo, programka gabadha aan ku socono horta kaas aan
qoranta mise maana qoran? Ii sugdee taliye, ma kuu qoran yihiin? Safaaradda tag, waa lagu wadayaa, cidnaha ka wareysantaa.
Haa, habriir garabaa u baahanahay, inay garab istaaga u baahanahay habriir ilmahaas.
Maya, Marba haddayba kuu qoran yihiinba, dowladda Maraykanka ah ka diiwaan gelisay, cid kuu diidi karta midna ma lahan. Fiidiyoga tag safaaradda tusi, isla markiiba way kusoo raacaya. Emergencygaasaana kusoo baxay ku dheh, emergencygaan ku imidna waa kala soo fakaday ilmihii, waana kuwaana caddeyntii, ma fahanti? So markaa bixaysid way kuugu darayaan, waxay ku siinayaan baasaboor oo emergency oo markaasi aad ku bixaysid oo markaad Maraykanka tagtidna laguu bedelayo, ma fahanti?
Yaa la siiyaa caruur Maraykan aan waxaas loo sameeya?
Waa iska hadlaysaa niyo.
Caruurteeda Maraykan miyaa kuwine?
No, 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 no. Waa ku Sharciga orod Google-ka tag, sharciga soo fiiri, waxa kalaa iska dhaadhicisay bilaa shuruuda
Caruurteeda Maraykan maaha, you need to understand.
Haddana mid kale hadda isoo wacda, qorshow kow dheh.
lagu kaxeynaya.
Waxay tiri gabadh iyo safaaradda isku tegin green cardkay ka qaadayaan. Refugee ma ahan.
Waa idin sheegoyaa, fiiri gabaray, biliis alaabtan Soomaalida ha dhegaysanin. Hadda Google garee, few days ago Ireland gabar u dhalatay xaaladan oo kaleeta ah newskay ku qoran tahay.
Anaa hadda Google garaynaya, one second.
Daahir, gabadhan safaaradda yaanan loo dirin, caruurteeda number one Maraykan maaha.
Hal mar hal mar hadda caawinaada
Yeah, let me finish. Caawinaadaa wadaynaa. Number two, horta caruurteeda Maraykan maaha. Number two, iyadayaa weli macnaha green card holdera, macnaha she's not citizen. So iyadoo kale maxay samayn kartaa? Waddankay kusoo laabanaysaa, dacwaday furaysaa, arrintii la tegaysaa, safaaraddaa marka loo gudbinayaa. Markaas oo kaleeta carruurta safaaradda way la hadli kartaa, laakiin safaaradda dee tagto iyadayaa gacmadaysa, xitaa macnaha inayna waxna kala ka dhegaysanaa laga yaabaa. Waxaa la lahayaa bis, okay, adiga dhib maa ku haysto, inaad naqato miyaa rabtaa? Waa lagaa caawinayaa.
You guys, you need to understand sharciga alaabtan Soomaalida oo iskabuudka ma aha.
Hal mar caawinaadda aan ku socono.
Caruurta Deanaa Soomaali noo hore noo wado, hore noo wado.
Daahir. Gabadhu horta waxay u baahan tahay, carruurta waxay u baahan yihiin in meel la dejiyo safe ah.
Maya, carruurta dhib ma laha. Carruurta anaa meel u hayo, la deji karaa, waa laga reebi karaa haddii iyada laabanayso.
Maasha Allah. Noloshoodii carruurta
Anaa mas'uuliyaddaas kaala wareegaya, habar, aniga qaalina wada hadlayna insha Allah.
Waxay carruurteeda in ay dacwad ugu furan lahayd.
Markaaga la iisoo dir. Carruurta ha ka walwalin, anaa kaala wareegaya carruurta, don't worry.
Daar gabadhan financial financial support Financial support caruurtaasna dairo meel inaa kusii ogaado.
Meel safe ana, meel safe anaa geenaya.
Kafaalo qaado, maasha Allah.
Hadda gabadhan Waaba ii sheeg, green card ay wadataay, ilmaheedana waa haddii xataa dhibkaas u sheegto, dad qaarna waxay leeyihiin green cardka waa laga qaadaya, waa asylum, ma fahanto?
Maasha carruurta safety horta muhiim.
Waa isdhiibe, ma ahan refugee, ma ahan refugee. Hadday ahaan lahayd xaquuqay ku lahaan lahayd, ma fahanto? Ilmaheeda waa loo soo qaadi lahaa.
Haddana hadda Trump sharciyaduu soo rog waa ogsoon tahay.
Daahir, kaamirada iska ilaali.
Qof walba oo green card waa lagu, that's why haddaa waxaan ku weydiinaya, canshuurahaaga ma xareynaysay, ma shaqaynaysay, macnaha address ma lahayd, adoo okay aa tahay. Hadda arrinkaas waa ka gudbaynaa Gabadhan.
Hal mar caawinaadda ku soconna. Dairow, soo noqo, caawinaadda ku soconay. Qaybta labaad caawinaad.
Hadda midda la dhalato Sharciyadan gabadha waxeeda waa ku soconaynaa, laakiinse Soomaalidan ha caawiyaan gabadhan maskiinta, walaashiina caawiya. Abaay, hadda guriga aad joogto Safe miya ama hotel aad joogtaa?
Eeri.
Saas waay.
Hotel maad joogtaa ya?
Iska
Guri maku geeyaa safe oo ilmahaagii adigana meeshaas cuntadiina iyo wax walbana nilii karinayo?
Macaani luuqaas kala hadlaynaa baa.
Ya.
Kuusuusu iyo Natasha, gabadhan saa guri u geyn laheedeen, amnigeeda carruurtaas oo safetygeeda uga shaqayn laheedeen falkeed gala. Haddana aan ku soconno arrinta caawinaadda. So gabadhan yani wax badan ay u baahan tahay, caawinaad weyn ay u baahan tahay, waayo Maraykan markay ku noqoto waxay u baahan tahay waxay carruurteeda ugu dacwooto, lawyer ugu qabsato, carruurtii waxay ay cunaan, hoy fiican. Gabadhii xitaa caawinaad uga sii baahan oo ilmaha la soo tacaasho u takanowday caawinaad usii baahan. Marka aan ku socono, Dairow. Guys, qof walba faraha
Siman GSS, you right, waa inay waddanka gudihiisa ay ka xareyso wixii dacwada ayadoo kale.
Qofkii aan gift ahaan ugu diri karo, gift ahaan ha ugu diro, way la bixi kartaa. Qofkii seelada u baahan, seelada Natasha soo qora. Qofkii EVC u baahan, EVC ga Daar Cali soo qora. Waayo gabadha nambarkeeda waxaa loo soo qori waayey, safetygeeda ayaa ku jiro in la taragareeya looga cabsanaya.
Gurigeena ku xirantaa gabadhaas, walaashiina dhacaawiya dheh. Hadda wiil waxaa isoo waca isagana walaalkeeyaho oo 30 sano dadkan dowladaha sharciga la shaqeeya, ma fahanti, oo hoos jooga.
Gurigeena ku xiran
Wuxuu yidhi gabadhan Amerikaan waayuu dhahay, waxa beentaa u sheegaysiin ka joojiyuu dhahay, ilmaheeda safaaradda hadday geyso waa loo soo qaadaa, ma fahanti?
Waay Natasha, dadka waa rabaa.
Way isdhiibtay iyo Wiilkaasaan kuu hayaaba, asaa waxaas dhan kuu sheegaya, saa la shaqeeyaba.
Kaas wiilkaas ku xira. Hadda caawinaadda aan ku soconno, wiilkaas hala shaqeeyo gabadha insha Allah.
Abaay, waxaa codsanayaa kulligiin ha ku socon, sorry.
Seelaha Natasho. Seelaha Ifraax oo lasoo qoraayo waxaa ugu diri kartaan qof walbow.